Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, aad aad.
Indhawaysaxaylayda gabay wanigaan curine, calooshayda watanka jaray camaladeedeeye, xalunbaan cawayskii hurdada cira ee timide, haddaanu marahayo caran baan kacaye, cirka sare ayaan soo mariyo cadka ogaday, cawayo nasiibkii ninkii xarakaysaday, ciidana haddaan soo degiya intareera, cawaya nasiibkii ninkii xarakaysaday, ayaamaan labadu warag iyo cadiye, nin walba codku iga dalbaday wou cabirayaye, anjalada hoorsada adhow yaan la ciilqabine, anjalada hoorsada adhow yaan la ciilqabine. Mahmahya caana jirtood la cajabaysaye, oo niman cibaarada arkiyo caaqilkii yiriye, wax la yidhi cirada aabi iyo dabaca dhowdaba, wax la yidhi cirada aabi, bal intuu leegyahay waa 106 jir, markaasuu fidna ka talinaya, waa abur la yaaba samanaaqi. Wax la yidhi cirada aabi iyo dabaca dhowdaba, midna caafimaad male inaba cudurti mooyaane, midna caafimaad male inaba cudurti mooyaane. Caynka waxaa lagu matelay odaga Caydiide, indigaabkii saabuunta cunay caalamkii aragye, indigaabkii saabuunta cunay caalamkii aragye, asagiyo waraabaha way isku caynadaye, waa carun ku nool iyo midkani hilibka ceeriine, haddaan laga caqabaday inamaan cega lagu tuurin, cidda daris carruurteeda waa loo cabsanayaaye. Hadda wax kale ma goyn karaa, ilmaha carruurta kala taga ka yaabaya cidaha. Cidda daris carruurteeda waa loo cabsanayaaye, asagoo candharay oo isagoo gawsa calankaale, oo sida caroogii noqday oo cuman haryuubaysay, oo ciraga muuntii xumayd koofi ku xayuuqay, waxayna duuinan gumeed canka ku ahaye, waa ka calaa calaya waa cadadii fulaye, mar hadduusan caynanka qaban ceeba la badaye, adna goosan waa saagobaan canaheed geline, uusan ciribya kulahayn sinjiya loo cawansadaye, uusan ciribya kulahayn sinjiya loo cawaan.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo fadhigoo nagu xun. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhulkii la doonayay Itoobiyaanka in la siiyo ciidan baa la geeyey, ciidan baa la geeyey. Ciidankaasi waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, oo laleeyahay weliba majority waa Habar Jeclo. Waxaana wata nin la yidhaahdo Khadar Laangare, nin la yidhahdo Khadar Laangare oo aad ogeydeen beri dhexdaasana Ciise iyo Samaroon iyo meel dooxa ninkii watay ee dee ragga laayey weeye. Ina Bixi bay isku raas yihiin. Waa ninkan ku-xigeenka inanta berigii hirdinta mudaharaadka inanta Garxajis hirdinta iyo shilibka la dhacayay. Ninkaas yaanu soo noqon. Waayahay, waxaynu ognahay in ciidankaasi uu hordhac u yahay, sida la sheegayo, dee Itoobiyaankii oo soo jabayo Maxaaradii dabada ka wado. Haddi sababa uu kulaalayaan Maxaarki, orankiina waa soo cararaya, ila meel kale u qabta maaye, meeshii loogu ballan qaaday yuu ku soo socdaa. Dadkii degaanka ahaana amase dowladdii Soomaaliya ahaydna hadal iyo shir jaraa'id mooye waxba kama hayno, dadna may geyn, dad lama geyn. Waynu ogaanaynaa markaa in la kaco oo la tago meesha oo Ciisiya Samaroon Soomaalina u timaado.
Dee weeye, halkaa waxaa joogay dhowr iyo 20 nin oo degaanka ah. Waa laga kaxeeyey dhowr iyo 20kii nin ee joogay ciidankii hore. Meeshii waa laga kaxeeyey, malaa looyacadii xaggaasa iyaga la geeyey. Halkii nimankaasi joogeenna waxaa lagu qiyaasay 150 adigu iyo 130 meelaha oo Habar Jecel iyo Habar Awal is wata ah. Marka halkan waxadaanu nahay badbaadadii Habar Jeclo ama Isaaqii hore haddaanu nahay, nimankaa halkaa tegay ummaddaa degaankooda ee doonaya inay iibiyaan ummad nool shaqaanu ku leenahay ma jiro. Wax allaale wixii gaadhana iyaga isu geystay, iyagu hay seersadeen. Ninka Habar Jecla ee Lughaya iyo Saylac ku dhintaa isaga isu geystay, ma aha nimankii Dhulbahantii abti ku lahaa ee bariisku siinayay. Wallaahi abeeseefka kuu gelinaya, oo bilaahi abeeseefka kuu gelinaya, oo tallaahi abeeseefka kuu gelinaya. Reerkanna waa la wataa oo waxa weeyaan raray ya waa askarta Habar Awal wey. Inankii yaraa ee eyga xambaarsanaa, eyga watay ee aad arkayseen, eyga ee reer Yoonisa Cali Maxamed ee ina Bacaluul oo midhan baa reerkii dee ay noqdeen iyo mujrimkaahin iyo yuhuud. Yuhuud gurigaa loogu gala waa loo hanjabay mooye, de waxay ka duubeen ma garanayo. Odaygaa raqda Habar Awal dhaqan iyo diin iyo dadnimo toona ma leh. Odaygaa xun maxay ka duubeen ee sidaa u malaaqaya, sidaa u walaaqaya, sidaa u walaaqaya ee ay saa u soo diraya? Marka waxaan leeyahay reeraha degaan la hadlaya, Samaroon iyo Ciise, waad aragtaa ciidamaha iyo meeshii idinka idin taalla. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka jooga ee degaanka ee halkaa ku jira baarlamaanka ee hadallayna waxaan leeyahay idinma hayno, ma hayno. Waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtaan meesha oo meeshan dagaal ka qaadaan. Waayahay, taasi waa taa oo waxa weeyaan baddii iyo degaankii la iibiyey oo Habar Awal iyo ciidan Habar Jeclaa la geeyey soo maranayaan oo meydkoodii aan dee daawanayo. Waan arkaaye, waa cayn baxayse, waa cayn baxayse weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay yuhuud oo wixii dee soo dhigay la waayey dee fidmadii iyo wixii uu waday. Bal ilmaade rayaalo, bal dhibaatada meesha ka socota eega. Ummadda islaamka ahe dhibaatada meesha ka socota eega. Wuu isugu yeedhay, waayo ummaddani waa khaati bay taagan tahay, waa qaanac bay taagan tahay. Waayo ninkani been iyo brobagando iyo munaafaqad mooyaane wax kale ay ku shaqaynayaan ma jiro. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Midda kale, wacyigelintii Habar Jeclaa socota ee ganacsatada hostageka loo haysto. Waxaynu ognahay in Dahabshiil laga soo saaray Etoobiya oo ninkan ina Biixi ka soo saaray oo doonaya WorldRemit in lagu bedelo. Aynu ognahay dee WorldRemitna waa kii ninkii Dhulbahante ee aqoon-yahanka inoo sharaxay shalay, uu ka sheekeeyey cidda leh ee uu websitekeeda idin siiyey, sida loo helaya idin siiyey, waxay ku timi idin siiyey. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Habar Jeclo degaan baa ka soo jeedaa. Aan idin daliiliyo, Ilaahay ha u naxariistee Cabdi Cawid, ninkii Indho Deere la odhan jiray, markuu noolaa nin Soomaaliya oo reer barya buu ahaa, waa la yaqaani. Maalintuu dhintay yaa la waayey. Ma maqashay? Nin iyo xoolihii way israacaan, waa rahman yihiin kuwa yarare meesha jooga imika. Rahmaad iyo hostage bay wallaahi ku joogaan. Deera Mool iyo waxaas waa rahman yihiin. Dad baa ilaashanaya, dad baa ilaashanaya, way ku jiraan, meelay ka baxaanna ma jiro. Waayahay, Dahabshiil baa soo haray. Waa nin sidaasoo kale u ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaha Dhoqoshi. Reer ahaanna waxay u degan yihiin magaalada, waxay u jirtaa malaa dee markaad lugaynayso malaa 10 mirira maaha Dhoqoshay, 10 mirira maaha. Waxaa la yaa Qalloocan ayaa reerkiisu degaa. Qalloocan sigadaa duulaysa. Hadda waa ninkaa dhergey dhergey. Markaa marka degaankaaga Ilaahay kugu diro ee degaankaaga iyo dadkaaga iyo meeshaad ka timi aad nacdo, adigana saasaa haadu ay kuu cunaysaa, kuu dhuuqaysaa. Ogaada, waxaynu ognahay gaadhi Noohaa oo 2500 oo waxaas Intuu Burco u soo buufiyey uu yidhi waxaan u iibiyey ambalas. Jaamacadda Hargeysa 1.5 million iyuu ku caawiyey, gobolkiisiina noohu u buufiyey. Markaa maxaa lagu arkaya markaad Burco nooha u buufiso, Hargeysa jaamacaddeedana 1.5 million ku caawiso? Bal Dahabshiilo, isweydii meeshaad ku socoto, meeshaad ku socoto isweydii. Markaad waxaan idin leeyahay, degaan baa ka soo jeedaan. Ilmo Faarax Xarbi waxay ka soo jeedaan Xiis, oo waa reer Xiis. Xiis iyo Sanaag ku noqda. Indho Deere iyo Dahabshiil, ilmo Indho Deere iyo Dahabshiilla waxaan leeyahay ku noqda barigii a ka timaadeen. Waa haddaad doonaysaa in cidhiba idinka hadho. Haddii kale bilnimadana waa la qaadanayaa, dad baa ilaashanaya, waana ogtihiin, anna waan ogay, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimankii Solomadow oo hablo ciida galay buushe iyo wax u ururinaya oo ay leeyihiin waxaana dhalay ciida. Bal beenta iyo propaganda lasoo jeedo, waxaasaa mashruuc laga dhiganaya. Bal cidda ay la dagaalamayaan iyo meesha Solomada ku socoto bal isweydiiye. Miyaan ahayn qalbi engeg? Miyaan ahayn Hargeysa ayaa go'yaasha dadna u geyn maayaan, ciidnana u geyn maayaan, meelahaasay ka iibinaya, jeebkay gashanaya. Waayo waxaan waa mashruuc, waa mashruuc weeye, waa mashruucoo ciidamadii wixii allaale wixii dhintay iyo wixii la qabtay intaba maalintiibaa mushahar ugu dambaysay. Kuwan imika la wadwadow, xaggaad ku socotaa? Waa cajaayib. Taasina waa taa. Qodobka kale, nimankii Sacad Muuse guddi bay samaysteen ay lahaayeenoo Hoodaale la odhan jiray ayay dib u soo magacaabeen. Nimankaa guddidaahi, bal hadday dhegaysta, gardarrada caddaankaa baan idiin sheegayaa. Nimankaa guddidaahi ee ay samaysteen waxay taageereen heshiiskii Etoobiya in badda la siiyo iyo dega iyo dhulkaba Etoobiyaan. Waa niman Sacad Muuse inay ku wada socdaan baan markaa idiin sheegaya. Wuxuu haddaanay makhraati lahaynna way raajacsan yihin. Iyagiibaa isu soo saaray, innagu maynaan soo saarin. Iyaga gardarrada caddaankaa baan idin tusayaa maanta ee aan geedna loogu soo gaban, geed looguma soo gaban. Ila dhegaysta.
Ugu baaqayaa beelweynta Sacad Muuse gudi iyo dibadba inay si mug iyo miisaan leh ula shaqeeyaan iskuna garab taagaan guddida cusub ee Hoodaale ee ay yeelatay maanta beesha Sacad Muuse. Shirkan guud ahaan wuxuu uga baaqayaa in ay si mug leh u taageeraan xoojinta qarannimada Somaliland. Waxaa shirku taageero mug iyo miisaan u muujinayaa heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Etoobiya.
Salaadiinta beesha Sacad Muuse ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen munaasabad lagu shaacinayey xubnaha cusub ee guddida horumarinta beeshaasi ee Hoodaale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beeshaasi, oo intii ay munaasabadu socotay hadalka iska daba qaatay ayaa waxay dhammaantood soo dhoweeyeen in lala shaqeeyo xubnaha guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse.
Cabdiraxmaan Muuse!
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu akhriyey warmurtiyeed ka kooban qodobo, kaasi oo ay si wadajira usoo saareen beesha Sacad Muuse iyo guddida Hoodaale.
Allaha dhaafo dembigii waalidkeenna, Allaha dhaafo qaranka iyo qabiilkaynu halkan isugu nimi, Allaha inoo hagaajiyo.
Iyo gudo, saqiir iyo kabiir, guddigaa in lala shaqeeyo, dadka reerka loo wada guntado, akoonadooda lacagta lagu soo shubo, hadday tijaar tahay, hadday ganacsato yaryar tahay, hadday ragga xoogga la shaqaysanaya tahay. Waxaynu doonaynaa nuxurka maanta loo shaacinayaa guddida mar labaad waxaa weeye in dhaska laga garaaco in dadkii Sacad Muuse la hormariyo. Waa guddidii horumarinta beesha Sacad Muuse.
Danta reer beelaha Sacad Muuse meel kasta oo uu joogo, danta Sacad Muuse ayaa laga shaqaynaya. Waxaan danta ahayn reerka oo laga shaqaynayaa ma jirto. Wixii danta reerkee ayuunbaa laga shaqaynaya. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa wixii kolba dhibaato timaada ama wixii horumar yimaadana waxaa la gaarsiinaya deegaanada aynu ka soo jeedno beelaheenna halkan isugu yimid.
Waxaynu iskugu nimidnay dan tamaantase waxaa laga doonayaa inaan ka sii badiso ayaa laga doonayaa.
Waxay arrinteennuna daaran tahay in guddida Sacad Muuse maanta in lala shaqeeyo lana shaaciyo.
In badanna soo shaqaynaysay, ku cusub iyo ku hore ku jirayba.
Ilaahay baan ka baryayaa in Ilaahay kuwii midnimo iyo wanaag ku shaqeeya Alla ka dhigo, kuwii danaha ay leeyihiin Ilaahay uu u hagaajiyo, iyaguna igmana Alla ha ka dhigo.
Inta halkan fadhida, inta cod ka maqli doonta, inta dibadda joogta, dhammaantiin waxaanu idin faraynaa in guddida lala shaqeeyo oo la isgarab taago oo hil iyo hooyo hantiba lala garab joogsado, si ay iyadoo ujeeddada aynu u dirannay ugu weyn waa horumarinta beesha meel kastay degto iyo goob kastay joogtaba.
Sacad Muuse laba guddi malaha, guddi ugu leeyahay. Guddidaasi waa guddidaa Hoodaale. Wax kaloo guddiga oo ka shaqeeya reerka gudihiisa horta ma jiraan. Guddida waxay u baahan tahay in la iska hortaago.
Waxaynu doonaynaa guddida inaynu hareeraha iska taagnaynu shaacinno oo iyagoo kolka horeba lafdabarkii reerka ahaa waxyaabihii ka dhinaaye godololooyinkoodii aynu buuxinay. Waxaan leeyahay oo baaq dheer aan u jeedinayaa beelaha Sacad Muuse in guddidaa loo dhaganuglaado oo la isgarab taago, hadday salaatiin tahay, hadday waxgarad tahay, hadday cuqaab tahay, guddideenna waa inaynu isgarab taagno.
Ummadda kale aan beesha ahayna, wakhaaliqi naasa bikhuluqin xasan, waa in ummad beeshu ay beelaha kale ee reer Somaliland iyo ummadaba waa inay kula dhaqanto, muxuu ahaa, dhaqan wanaagsan iyo usluub wanaagsan.
Aan halkaa inoo joojiyo. Waxay ku leeyihiin waxay ka shaqaynayaan danta reerka. Ma waxaa danta reerka ah ummad degaankeed inaad taageertaan in Amxaar qaato? Hadda eeg, haddana wuxuu ku leeyihiin inaynu kala shaqayno deriskeenna, deris wanaag. Eeg munaafaqadaan idin sheegaya. Waxa rag iyo dumar waxa ay ina bixi ereygii uu yidhi yaa halkaa ka caddaaday. Wuxuu yidhi: "War wax Isaaq iyo Habar Awal leedahay maan iibin, wax Ciisiya Samaroon leeyihiin yaa sayladda aan taagay. Maxaa lay haystaa? Dadkan isu keen waalwaalaya ayaan xaraashayaa." Wata ku caddeeyey, waa kuwaa idin caddeeyey. Bal markaa Sacad Muuse waxaad ku tashateen rag iyo dumar ummad dhulkeedii. Bal aan eegnaaya, annagu shaqa aanu ku leenahay haddaan nahay Saaqii hore ma jiro. Nimankaas munaafaqad bay ku tashadeen. Shaqadiina ka qabsada, Ciisiya Samarono. Aan wado.
Usluub wanaagsan. Guddida la magacaabayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan ka baryayaa in hawshana uu u fududeeyo, Ilaahayna uu ka dhigo guddi islaax ka shaqaysa oo wanaag ka shaqaysa.
Gabagabada xafladda waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay beesha Sacad Muuse iyo guddida Hoodaale.
Haddaba shirkaas oo socday muddo laga soo bilaabo 1dii January ilaa 2024-ka, ilaa 20-ka January 2024-ka, dood iyo falanqayn dheer kadib, shirku isagoo ka duulaya xeerarka dhaqanka ee beesha Sacad Muuse ee ku taariikhaysan 26-ka bishii sagaalaad 2013-ka, qodobkiisa 34aad, kaas oo qeexaya qaabdhismeedka guddida horumarinta beesha Sacad Muuse iyo muddo xileedkooda. Kadib markaanu
Halkaa inoo yara joojiyo. Xitaa qodobka egeg, xeerar bay samaysteen. Xeerarka ayaa loo samaystay? Daciifyadana loo samaystay de Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arab iyo Samaroon iyo Ciise iyo eeg waxa laydin qeexayo. Isdhegaysta, caqliga Ilaahay fuud idinkaga shub oo Ilaahay idin baabiiye, idinka isbaabiiye, Habara waladnimo baabiine. Bal waxaa laydin akhriyaya dhegaysta inaa handicap tihiin. Daliilka qodobka 14aad xarafkiisana marka wa laga tagay ha la yar la geynayo, ma dhaqan ma saasa constitutionka idinku qorsadeen? Haddaan ila u wad hadda Sacad Muuse, u wad, u wad, waan maqli laayihiin, u wad adigu.
Aragnay Qodobka 24aad farqadiisa labaad ee sheegaya marka ay dhammaato muddaxileedka guddida horumarinta beesha Sacad Muuse in jifo walba oo ka mid ah beesha Sacad Muuse ay soo xulanayaan xubnihii hore ee guddida hore ugu lahaayeen, jifo walbana ay soo gudbin doonto salaadiinteeda.
Anigu waan daalay.
Markaanu aragnay qoraalka ku taariikhaysan 20-ka January 2024-ka, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta xubnihii uga mid noqon lahaa guddida horumarinta beesha Sacad Muuse, ayna soo gudbiyeen salaadiinta jifooyinka beesha Sacad Muuse, islamarkaana sidaa ay ku ansixiyeen xubnihii guddida beeshu.
Markay taariikhdu ahayd 25-ka January 2024-ka, guddidu waxay yeelatay guddidan cusub, xubnihii hore iyo xubnaha dambeba waxay yeesheen shir aan caadi ahayn oo ay ku doorteen shir guddoonkooda guddida hogaamin lahayd. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay haddaba 28-ka bishii koowaad 2024-ka, xafladan oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Crown Hotel, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqayaa xubnaha guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse. Magacyada guddida horumarinta Hoodaale: guddoomiye Maxamuud Qaalib Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur Odowaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim.
Eeg, waaba xusbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka koowaad. Bal dhegaysa reerkan, bal reerkanow inaad falan tahay oo aadan ismaqlayn inaad aalad iska soo gelayso. Bal ilaa reer Xamarkii barawaanigii baan soo gelinayaa siday kula yaabaan.
Xogayaha guud Axmed Kilaas Jaamac, Farxaan Xaaji Maxamed xubin, Good Cismaan Maxamed xubin, Mawlid Cilmi Yuunis xubin, Ismaaciil Haybi Cali xubin, Khadar Yaasiin Xaaji Muuse xubin, Sulub Cali Amaan, Caaqil Cali Meegaag Muuse, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami xubin, Mursal Nuux Cismaan xubin, Caaqil Saadiq Sheekh Ismaaciil Odawaa xubin, Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi Xasan Rakuub xubin, Maxamed Cumar Axmed xubin, Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim xubin, Ibraahim Maxamed Cali xubin, Ismaaciil Cabdi Caabi xubin, Aadan Yuusuf Xasan xubin, Muuse Yuusuf Maxamed Cige xubin, Maxamed Cabdi Allamagan xubin, Siciid Cabdi Faarax xubin.
Aad baan ku salaamaya.
Haddaba baaqa shirka waxa uu shirku ugu baaqayaa
Aan inta aan inta aan intaa inoo joojiyo. Ninka uu yidhaa Cadami kaasaan ka garanaya, waa ninkii odhan jiray Coldoon, ila aalad baa la iskaga jiraay, Coldoon ha la dilo. Ma xasuustaa? Soo fadhiistay in magaalada dhexdeeda lagu togto, waa ninkii lahaa. Nimankani danta ay ka shaqaynayaan waba dowlad guddidoodani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, xogeyaha guud, bal ummaddan way u tashadeen. Handhikaabyada halkan iga dhegaysanaya yaa loo tashaday oo qaarra xaaba laga dhiga, qaarra beriis loo daadiya. Idinka isu geysteen dee, dhegayste. U wad, aniga i maqli waaye, bal adigu u wad inay adiga ku maqlaan, u wad.
Baaqa shirka waxa uu shirku ugu baaqayaa beelweynta Sacad Muuse gudi iyo dibadba inay si mug iyo miisaan leh ula shaqeeyaan iskuna garab taagaan guddida cusub ee Hoodaale ee ay yeelatay maanta beesha Sacad Muuse. Waxaa shirka ugu baaqayaa, shirka guud ahaan wuxuu uga baaqayaa in ay si mug leh u taageeraan xoojinta qarannimada Somaliland. Waxaa shirku taageero mug iyo miisaan u muujinayaa heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Itoobiya dhexmar. Dardaaran guud, dardaaran guddida horumarinta Hoodaale ay soo jeedisay. Waxaa beesha Sacad Muuse ay kula dardaarmaysaa guddidu cusub ee Hoodaale isku xidhka beesha gudiyo dibadba, inuu isku xidh beeshu yeelato gudiyo dibadba, horumarinta jiritaanka iyo sumcadda magaca beesha Sacad Muuse iyo sidii wax looga wada qabsan lahaa horumarka, inay ku baraarujiyaan bulshada degta deegaamada beesha Sacad Muuse sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa arrimaha bulshada, islamarkaana wixii la qabtana loo wada ilaashan lahaa.
Guddida Sacad Muuse ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta halkan lagu ansixin.
Wax allaale wax laydin qariyay ma jiro, wax allaale wax laydinla hadhayna ma jiro. Wuxuu ku leeyahay waxaan taageera, waxaan taageeray buu ku leeyahay, oo aan taageera ayuu ku leeyahay, oo aan taageersannaha heshiiska Korandhakle soo galay ee dhulka Ciisiya Samaroon in Itoobiya la siiyo si mug iyo miisaan leh. Bal hadda dhegaysta, dulmi iyo xasarad ka yar suldaankoodii xitaa uu kula socdaa dhaban looxle ee qorta leexleexin jiray, been idiin sheegi maayo. Markaa ummad yahay sidaasaa tahay, waxba annaga waktigayagana ha ku ciyaarina, naftayadana ha ku ciyaarina. Si kasta waxbaanu idinku sheegnay, waxba laydin haystaa.
Wuxuu ku leeyahay xoghayaha guud, xubin, xubin. Weli maynaan arag dhaqan iyo dadnimo guddi sidaas wax dee lagu sameeyo. Waa dhaqan, waayo waa guddi siyaasadeed wey, guddi siyaasadeed weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow, waan idiin sheegaya dee, waad aragtaan, waad aragtaan ciidankaa Habar Jeclaya, Habar Awaleed, dee xaabadii ay wateen ee aad ogeydeen. Imikaba haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Horena waanu idinku sheegnay, degaan dad leeyahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan idin tusayaa waxay moodayaan Dhulbaantii abti lahaa ee hayee bariiska siinaya intay madaafiic la dhaceene. Waxaan idin tusayaa iyagoo indhaha Ciisiya Samaroon ka soo saaraya Habar Jeclo, indhaha iyo dhegahana goynayaan, indhahana midiya kaga soo saarayaan baan idin tusaya. Ummaddaa dhulkooda ha iskaga soo baxa. Ya ummaddaa gurigooda Ilaahay haddaad garanaysaan isaga soo baxa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubado, adoo le reebaraa waxaa inii soo gelinayaa anigu qoqoslaan.
Haade dee, bal waxaad weli miyaad aragtay guddi guddoomiyaha koowaad, xubin, xubin, ila dhaqanka waad garanaysaa.
Fashilay noqdeen, Sacad Muuse fashilay, ma fahantay in dhulkan oo u rahman yahay iyo dadkaba, ma fahantay? Aniga reebaraa umey, laakiin koonfurtaan ku dhashay. Ma fahantay?
Haye.
Reer Mudugaana anaga.
Reer Mudug baa tahay, laakiinse Xamar baad ku dhalatay dee.
Laakiin Koonfurtaan ka jeclahay, wax kasta koonfurtaan ka jeclahay. Qabiilkana idinkaana baray qabiil, qabiil, qabiil. Hadda beel dhan oo macnaha qabiil kale magaaladeeda inay gada rabta, ka war adduunyada intee laga arkay?
Miyaad weli aragtay intay beel Ilaahay baa kugu dhaari, ma u soo joog egeg, beel baa intay shirtay ayaa waxay u shirtay ummad dhulkeed in Amxaar la siiyo, ka war.
Wixii dhan fashilay ka dhigeen. Beelo kale u jirta.
Haddana waxay kuleeyihiin, ma taqaanaa? Haddana waxay kuleeyihiin, haddana waxay kuleeyihiin beelaha kalena, beelaha kale na sharaf iyo karaamo lagula noolaado.
Aa lagu taageeray.
Waryaa ilaahaysa, waxayna moodayaan dad cawaanahoo qaawan bayna moodayaan inaynu af Soomaaligaba raacno, sida xoolaha la joogno mama oga.
30 sano meel inagu xirxirteene, Suldaan Dubudo, cawaan waa tihiin de, cawaannimada qaata.
Dee waanu nahay, sax.
30 sano, 30 sano bay meel inagu xirxirteen, haddana waa kaas ayagaa iska shifeen, waxa qarsan ma lahane. Marka dee seeladaa joogtiina dee hani la iibiyo, waa saas, dadkina waa la iibinayaa, dadkii dhulkaba waa la iibinaya.
Wallaahi cajaayib. Ya weligay umaa soo joogin, tanna ma sugayey intay shir qabsadeen guri ayay ku leeyihiin degaankii Ciise iyo Samaroon haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, waxaa naga go'aana inaanu xamxaar siino.
Of course, aniga dadaan 32 sano aan haystay dee, ari meel iigu xaraysan waxba ma dooriyaan, mogta, waa isla meeshii. Dadkaa waxay u noqdeen dee xoolo meel u fafadhiyay noqdeen, xoolo, xoolo Ilaahay waa dadka. Marka waa ku salaamayaa dee Suldaan Dubudo, ceebtii Somaliland, fashalkii tii ugu weyneyda hadda dhex fadhidin Sacad Muuse. Allah Allah, sirmaqaba waxaa la yidhi Ilaaha saarkiisa biyo celiyo kowdhe. Soomaali wixii lala maaganaabo maanta dee ha ogaato, ha ogaato, qabiil qabiil gadaayo weligay iko iko. Bismillaahi araxmaan. Suldaan Dubudo, waa ku salaamay, waaba cabsanayba. Wallahi Soomaaliya very dangerous people.
Marka maxaad odhan lahaydeen dadkii meesha dega ee dee sidaa loogu tashanaya Ciise iyo Samaroon?
Wallahi Ciise Samaroon looma tashanayo keligooda, Soomaali oo dhan baa loo tashatay.
Waa run, laakiinse dadka degan ee aan weli alaanka aanaan waxba ka hayn ilay marka imika aad dagaalanto waa kuu imanaya, soo ma ogid?
Ma laakiin Sacad Muuse wallahi saas inay u hadlaan ceeb waa dee, wixii dhan fashila ka dhigeen dee, wixii oo dhan waa iskula
May af Soomaali eeg, caqli male qofku markuu xaaraan ka dhergo ee uu baaba'a yahay, isma oga, iyaguna faan bay isleeyihin.
Haa dee, ma xishoonayo dee, qofka markuu xaaraan ka dherga ma xishoonayo.
Ma xishoo daa.
Marka
Annagii baa u xishoonnay.
Hadda laakiin waxaan la yaabay reerihiina, maaragtay, reeraha maalin kasta halkaan aa kala hadashido oo haddana ayagii dee naanaab iska noqdeen reerihiina.
Waa naanaabe.
Dad iska naanaab, Garxajiskana ma aqaan, busto qoyanaa saaran reerkaas, Allah ka dulqaado.
Aamin, aamin.
Waa u duceynayaa reerka.
Aamin, aamin.
Marka waa ku salaamayaa dadka kale.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Adaa mudan.
Aad baad u mahadsantahay wallahi. Raggeedii bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wata kuwa habliina ka wiswisay, wiswis bay qaadeen. Weligay umaan soo joogin, uma kumana seexan, kumana soo toosin ummad intay guddi samaysato, meel fadhiisato, ku taageerta dulmi dad guryahood in Amxaar la siiyo ama ummad Soomaaliyeed in Axmaar la siiyo. Qodhiin iyo Amxaarkii gudaha miyaan ahayn? Anaan soo qaban idinkoo arkaya. Amxaarkii gudaha miyaanaan idin hor soo hordhigin? Midi xubin mid baan magaciisa ka garta, mid baan magaciisa ka garta, waa ninkii odhan jiray Coldoon hala dilo. Ninkaasaan magaciisii garta, ya ninkaasaan magaciisii garta, waayo waa ragga xumaha ka taliya ee aaminsan meeshan inaanay ka burburin ee ku nool. Waa nimanka dee maxaan ka idhaahdaa, iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer, waa nimanka Habar Jeclo tuurta u saaray, yidhi qaad mas-uul xaggaan geeya, waa inanka yara Soomaali la yaado. Horta waxaasoo dhan waxa isku dhaama Sac Gabiili. Waxaa meesha ka baroocinaya hudheelka Sac Gabiilay baa isku dhaama. Sac Gabiilay inay afayeen ka dhigtaan ayay ahayd. Wallaahi bilaahi watallahi, Sac Gabiilay way Sac Gabiilay wuu soo warwareegay, waxba noloma reebin, waanu sasaanaan u gallay, waa sidan, waa sidan, waayahay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey, ilmaadeerayaalo, waxaan kaloo arkayey ninkii Xirsigaabee Habar Jeclo oo ay lahaayeen Ingiriiska lug buu kaga xidhan yahay, oo aad ogeydeen xitaa qaar Habar Jeclay ku lahaayoo kan la yidhahda kii saca dhagadeeyey, siciyo wadaadada Maxamed Muuse, siciyo Urarwey, Cali Duldul la yidhahda uu ka mid ahaa. Waa nooca ay haystaan wey ayaa shalayto Hargeysa yimi. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegeysta, yacni xaasidnimada waxay kuula dagaalamayaan. Horaan idinku sheegay fidhiqada, inanta fidhiqada la yidhahda ama foodle ama candhabuur ama dhoocil, afka inta doonaysa ama ku hadlo la yidhaahdo, dhaqankooday leeyihin. Waa magaalada Hargeysa. Horena waan idinku sheego, magaalada Isaaq laga baabiiyey waa magaalada Hargeysa wey, magaalada Hargeysa weeyaan. Ee qadadyarada waa caasimad, waa caasimad. Wallahi baan hooyadeedna caasimad ahayn. Waa meesha ummadda laga baabiiyo, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Isaaqba, ee dhaqan Amxaariya lagu wado aynu aragnay. Ya markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo gelaya niman yow, bal aan inoo saaro, bal aan inoo saaro hadalladan, bal hadalladan aan inoo saaro, bal hadalladan.
Oo historygiisa haddaan xisaabno aan halkan lagu soo koobi karay. Waa Riyaale markuu baabuurta qoorta ka jaray, waa commissionka markuu walaaqay, waa markii uu Siilaanyo dowladdii dhammayd inqilaab ku sameeyey. Haddana xisbi buu helay uu maanta rumuudka u haysto.
Muuqaalkan, daawadayaal, kooban ee aad daawateen waa taliyaha loo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka, Mustafa Bacaluul, ee hay-addii ka dhigay hay-ad shufta ah oo dadka iska afduubata, sidoo kalena si iskiya maxkamadaha u geeya ee dadka uu isagu qabto ee haldoorka Somaliland, sidii Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo uu saaray maxkamad military. Muuqaalkan baan daawadayaal idin daawadsiin doonaa oo sidoo kalena aanu bal markaasi isla eegi doonaa. Muuqaalkan wuxuu si toosa diiradda u saarayaa waa taliya Mustafa Bacaluul ama Mustafa Xasan, hadba sidaad u taqaano, oo u hanjabaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ka hor intaan hay-adda sirdoonkaba loo magacaabin. Isagoo oo waraysi siinaya telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu ku sheegay in uu la xisaabtami doono oo uu markaasi Awood ku muquunin doono, uu la dagaalami doono haddii loo dhiibo hay-adda sirdoonka qaranka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Wadani ka tirsan iyo mucaaradkaba, iyo dabcan dad haldoora oo imakaba laba ka midi ay u xidhan yihiin, oo ay ka mid yihiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon samafalihii iyo sidoo kale weliye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Muuqaalkaasi baynu bal marka hore isla eegi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland Mustafa Bacaluul waxa uu ka mid ahaa qurbajoogta dalka Maraykanka ku nool, isagoo muddana halkaasi joogay. Sidoo kale wax intaa ka baxsan oo faahfaahina ma hayno, keliya inuu joogay dalka Maraykanka, laakiin shaqooyinkii uu ka qaban jiray iyo xog dheeraada oo faahfaahina gadaal ayaanu digala wadaagi doonaa. Balse daawadayaal, muuqaalkan aanu kusii soconna ee Mustafa Bacaluul waraysi ayuu siiyey telefishinka qaranka Somaliland, isaga oo waraysiga gudihiisana ku hadlaya waxyaabo la yaab leh, sida tusaale ahaan nin ciilqaba ah oo doonaya in xil loo dhiibo siduu ula dagaalamo koox marka horeba u calaamadsanayd. Kooxdaasi u calaamadsan waxaa ka mid ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dadka warbaahinta iyo haldoorka Somaliland. Haddaba waraysigaasi wuxuu ku sheegayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu Somaliland ka wada fidmo, isaga oo sidoo kalena Muuse Biixi ugu mahad celinaya inuu la dagaalamay madax dhaqameedka Somaliland, isagoo sheegay Mustafa Bacluul waraysiga bartankiisa in hay-adaha sirdoonka iyo CID-du ay hayaan xogo Somalilandna burburkeeda ay qayb ka yihiin mas-uuliyiintan uu sheegaya ee Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka carabaabay. Waxyaabaha la yaab kale waraysiga ku jira waxaa ka mid ah in agaasimahan ama taliyaha hay-adda sirdoonka qaranku uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro aanay gacanta waxba ugu jirin oo uu awoodda xisbiga iskaba leeyahayba Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal marka hore waraysigan oo ah mid dhiilo ah aynu wada daawano.
Laakiin maanta waxa socda nin la yidhaha Xirsi Xaaji Cali Xasan oo historygiisa haddaan xisaabno aan halkan lagu soo koobi karin.
Xisaabno.
Waa Riyaale markuu baabuurta qoorta ka jaray, waa commissionka markuu walaaqay, waa markii uu Siilaanyo dowladdii dhammayd inqilaab ku sameeyey. Haddana xisbi buu helay uu maanta rumuudka u haysto. Ninka la yidhaha Ciro oo aanan diidanayn, maanta Cirow caqligiisii ma shaqaynayo, waxa shaqaynaya caqligii Xirsi. Xirsi warqadda ha saxeexo. Somaliland waxa ka jiraan kuu sheegaya oon hubo oon ogahay oo the fact, Somaliland dadka hadda hadlaya ee qaylinaya, haddii waxa maanta intelligenceka Somaliland ee CID du hayaan maanta lasoo saaro, waa lagu kala bixi lahaa, sharcigaa lagu kala bixi lahaa. Somaliland waddan ka dulqaad badan weli maan arag. Hawish maanta inaan hay'adaha mid haysan lahaa. Somaliland baa wax kasta ka weyn. Walaalkay hadduu yahay sharciguu maraya, walaalkay hadduu yahay uu Somaliland 500,000ka dhulka ugu jira ninka ixtiraami waaya ee maanta doonaya inuu dab horiyo African Union soo geliyo Somaliland, sharcigaan marsiin lahaa, sharcigan lagu kala baxa wey. Muuse waxyaabahan ku ammaanaan kuu sheegay, nimankii la odhan jiray fooxlayaasha, baclayaasha, suldaanada.
Muuqaalkani, daawadayaal, iyo sidoo kale hanjabaadii Ilig ee codkii sirta ahaaba waxay si cad u muujinayaan in hogaamiyahan hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland loo dhiibay marka horeba uu ahaa mas-uul u dhaarsan muwaadiniinta reer Somaliland oo doonayay inuu dhibaateeyo, awoodana muddo raadinayay oo siifigiisa hore uu yaalay madaxtooyada Somaliland, isagoo codsanayay in lala dagaalamo oo xabsiyada lagu guro, qaarkood la joogdilo, qaarna la qafaasho oo la afduubto, sidoo kalena shirqoolba lagu khaarijiyo dadka haldoorka ee muwaadiniinta ah, sidoo kalena aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee reer Somaliland.
Maarta. Waad aragtaan, waad aragtaan. Marka waxaan la hadlayaa qoladii Booranta, nimanka Maxamed Axmed la yidhaahda Booran, waa Boorane. Boorane ninkani ma aha nin reer Yooniso Cali Maxameda wuu yahay, laakiin se caqligan iyo systemkan uu ku shaqaynaya baha walba aan idin siiyo, Ilaahay baa futa ka shubaye, aan idin siiyo Booranay ee Booran waa Booran Maxamed Axmed ugu xidhan yahay Laascaano ee Booran baan la hadlayaa. Booran ninka.
Afkan uu ku hadlayo waa af baa. Run baan idiin sheegaya anigu. Ninka yar waa xanuunsanaya, isaga waa la isticmaalayaa, laakiinse yaa isticmaalaya? Waa sheekadii mijurka inaynu garanaynay. Kaartada ku celi. Boorantaan la hadlayaa markaa. Maanta idinkoo jooga in afar yar roobaha weli idinku dhexeriyadeen deer ee Burco. Idinka iyo waraagtii reer Benin, waraagtii Itoobiya, waraagta ugu xun soo ma ogidin, ugu daciifsan quraarda iyo sida dhuxushii xaabada kuwana u gurtaan ya. Marka idinkay idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Inankaa yare xanuunsanaya ee aad aragtaan ee eyga jiidanayay, riyaal raaci jiray, il raacayana xaggaan ku aragno Habar Jeclaa, weliba reer Yoonisa, halkaasaa baha walgiisa. Markaa shaqa kuma laha ninkaasi Muuse Abakora iyo reer Yoonisa iyo Cali Maxamed iyo maa. Waa nin ku hadlaya afkii Bahawal ee nimankii faalin jiray, faalka usoo qabtay nin Cali Maxamede isognahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, horta waanu aragnaa Hoodaale isaguna halku ku banjaray. Waa laydiin badheedha, badheedh baa laydin Samaroon iyo Ciiso badheedh. Ilaa guddidii ay samaysteen ayaa yidhi waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay heshiiskii ka dhacay Korandhakle iyo ninkii Hilib Ceelin. Idinka idin taalla. Ciidamo Ciisiya Samaroonna waxaan leeyahay, waxaa imikaba idin yimi ninkaa Khadarlaangaran ayaanu soo noqon. Nin allaale ninkii Habar Jeclaa qabataana waa dil. Anigu run baan idiin sheegaya, gashi iyo godob wallaahi ma laha. Degaankiinnii lo xaraashayo ragga idinku soo doontee taageeraya u soo dirtay, hambadii ka soo hadhay hunqaacdii Hartiyeed ee Dhulbaante u tufay, intii yareed Dhulbaante tufay, ya intii yareed Dhulbaante tufay ya ayaa sidaa doonaya boqol iyo qadaadiic. Mar Booramay geynayaan, mar waxay geynayaan buurta Gacan Libaax agteeda, mar Burco agteeda, mar Ood Weyne agteeda. Wax kale ay ciidan ay hayaan ma jiro. Habar Jeclana ciidagala u ururinaya beriis Hargeysa uga ururinaya kuwii Solomidow oo geeli baadiyay dee waayey xaggaa iyo Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawane iyo ayuu geela usii kaco. Dee waxaa la gelayaa, ii sheegaan, jilaalkii xaggaasaa la galay oo dee si yara qoyan. Xaggan waa abaar, markaa neef usoo firdhidana waa laayihin. Marka inay Hargeysa go' la wareegaan, Burcana waxba ma yaalayntii oo beri hore Habar Salebangaal goblan ka dhigay Burco. Goblan beri hore ayaa iskuulladeedii, canshuurteedii, xoolaha iyo la qaatay. Waa la iska noolnool iyo deriska isku nool. Waayo Burco waxay ku wanaagsan tahay way isu naxaan derisku, beriiskay kala qaataan, waxanay kala qaataan, intaasay weli kusii sarfaifaysaa. Gaajada iskuma egto. Reer baa odhanaya halkaasoo dee yara qadeeyey reerahan eriyadeena waxba maqan nimankaasaa rufuc rufuc beriisa iyo si carruurta dee beriis loogu kariyo, aan biyahana loogu shubo. Biyuhuna dee iska socdaan Burco oo biyo la'aan Ilaahay ma badin. Marka waxaan idin leeyahay, beri horay goblantay. Markaa Berbere iyo Hargeysa iyo ku wareego, go'yaal la wareego, xataa dagaal baanu noo ciidan degaan oo jira. Waxay weliba kuleeyihiin sida isu qarxinayaan, jamhaddani maaha jamhad Habar Jecla ah, waa jamhad Somaliland. Qarankii dhammaaba jamhad buu ku dambeeyey. Finish. Qaranka aynu sheegayna waa kii haddaa ma dhaybar, Yuhuud iyo koron iyo mujrim be. Marka waxaan leeyahay qoladii Booranta ahayd, Booranay, Booran aday ku taalla. Anigu wax walba idiin sheegna, wax walba idiin sheegna, ama qaado ama ha qaadan, aday ku taalla. Haddii Ilaahay halkaa idin gooyey oo aa cawtal dariiqiin tihiin oo nasabkiinna iyo dadnimadiinna iyo dhaqankiinna iyo diintiinna iyo dadnimadiinna iyo degaankiinna iibinaysaa, idinka idin taalla. Oo $50 ku dhimanaysaa Habar Jeclo. Xaabo, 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 xaabo soo gura, waa Habar Jeclo ya ela ku degtay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta bad Soomaaliyana kama hayno nimankii. Waayo qofku haddii iminka gurigayga lasoo weeraro, haddaanan ficil idinla iman oon aaladan ka qalaadin, dee waxba ila qaban maysaan oo anigu aanan ficilka keenin. Markaas Samaroon iyo Ciise waxaa looga baahan yahay inay hubka qaataan oo nimankaa iska soo saaraan oo laayaan oo abeesada madaxa u geliyaan oo ay dabataharaad iyo toojarin ay ku wada dilaan. Dhulbahanta ay moodo naxariis leh dee Daa mataqaana galbeede Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad caanihii hooyadiin ka jaqdeen waa inaad dib u xasuusataan. Caanihii aa hooyadiin ka jaqdeen. Dhulbaanta abti si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey, si wanaagsan baa layla dhaqmay, dawaa lay siiyey. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxba abti oo yaad ahayd, yaa ku dhashay? Ina heble. Markiiba muqumadii caanaha loo keenaya hooyadeed bay ka tahay. Markaasay macal wada yeesheen. Ilaa waxay cuni jireen, wadinka ogaaye, waxay cuni jireen kiniinada iyo waxbay ku cuni jireen Gooja Cadde. Nimankii calooshii socotay, ila way qalaashay calooshii, oo wada naaxay oo salaad oo tukade oo garkii wada baxay. Saa Dhulbaantay u ducaynayaanba, gooroon baana qabatee gooroon. Ilaahayna dhiigga ma dhaafade, nin walba wixii aad dhigtay waa ku yaalli. Ya markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimayo uu soo gelayey, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Yuhuudna wixiisiibuu walaaqa. Marka waxaan idin leeyahay sheekada socotaa waa taa. Marka waxaan idiin gelinayaa, bal aan idiin geliyo Xirsigaabna. Waxay yidhaahdeen lugtuu ka xidhnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lugtuu ka xidhnaa.
Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhowaada. Kaliibkana fogeeya, meelihii loogu talagalay gaarsiiya. As usual, idinkaa dee kolley shaqada iigu filnaa. Ilaahay mahadiina waa idin mahadnaqaya. Thank you very much. Anyway, maanta warar baan idin hayaa xasaasiya.
Ninkaasaan ku qoslay.
Xalayto waxaa dhacay shuban biyood baa ku dhacay ninkii Muuse. Wuxuu isugu yeedhay nimankii lacagta kaga cunay Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Xirsi baan dacweynaynaa, sharcigan ka qaadaynaa, London soo dhaafi maayo ayuu u yeedhay, oo shir ka dhacay madaxtooyada iyo cagad biyo garabka laga dhuftayna Kaahin oo layidhi laga horka iminkadaana.
Dhegeys, ninkani waa nin Muuse Caraa, waa nimankii Ingiriiska, waa nimankii waqooyiga Isaaqa, waa madaxdii taakay la socdaan. Muuse Carre wuxuu ku yidhaahdaa laxm laga goyn maayo. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waxay beena kuma sheekeeyaan iyagu. Wixiyo qalan qalan bay ku hordhigayaan, caadifad male male, wuu ku hordhigaya daliilkii. Bal haddaynoo aan dhegeysan, dhegeysta, bal hadda dhegeysta.
Kasoo jawaab. Marka anyway, arrinkaa iyo waxaan kaloo doonayaa qolyahan xisbiga Waddani Soomalidan arag ayaan doonaya in tala siiyo. Weliba qaar madax miyay yihiin mise waa waxay u qaabilsan yihiin Facebooka, social media miyaa? Waxaa jira iyo taageerayaashoodaba, waxaa jira niman baa jira propagandada u qaabilsan xisbiga Kulmiye, beenaalayaala. Nimankaasi waxbay soo barooqaan, waxbay sheegsheegaan, marka nimankaasi wax usii faafiyaan. Waxaa jira niman Kulmiye ka mid oo soo qoro wax. Waxaa jiray ninka magaciisa ma xasuusta, Madirdha baa la yidhaahdaa. Nin baa jiray soo qori jiray markuu Xirsi ka soo dego airportka, qolada laanta socdaalku ha weydiiso baasaboorka Soomaaliga waxa ka soo qaato wax noocaas. Aniga ninka markaasa igu horreysayba, iyagaana baray. Marka iyaga taladan siinaya waxay tahay qolyahan madaxda ama Facebook u qaabilsan ee xisbiga Wadani, waxaan taladan siinaya waxay tahay, wareedhe, dee idinkaaba beentii iyo propagandadii iyo dacaayadii xisbigiina lagu samaynayey idinkaa horta u faafinaya. Waa kow. Dad aanaan aqoonin oo xisbiga Kulmiye ku jirana idinkaana baraya. Aniga ninkaa iminka maan aqoonin, markaasaa igu horreysaad Facebooka soo dhigteen. Ninkaa magaciisa Madirdha baa la yidhaa moj. Markaa in maadarayaal, haddaad doonaysaan inaad waxyaabaha dacaayadooda horta u faafina, aan kula talin lahaa. Laakiinse haddaad ka maarmi weydaan, qofka Facebookiisa magaciisa qariya, qoraalka soo dhigo. Weliba haddaad doontaan waxaad ku dartaan waa nin madaxda xisbiga Kulmiye ka mid ah, ama waa nin heega ah, ama waa ninay Muuse ilmaadeer yihiin oo gudoomiyaha xisbiga Wadani dacaayad ka faafin, intaasoo dhaha. Laakiin qofka Facebookiisa markaad noo soo sheergeysa, screenshot ka qaadaan, dad badan oo taageerayaasha Wadani ah ayaa dabeetana raadsanaya Facebookiisii, dabeetana follow u noqonaya, dabeetana wax walbuu soo dhigo usii faafinayaan. Mar dabeetana dacaayadahooda sidaas ugu faafaysa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkan la yidhaahdo Ibraahim Duufle, ama dadkana dadna qaar u yaqaanin Qoomaal miyaa la yidhaahdaa? Qoomaal bay isku yihiin baa la yidhahdaa. Fanaankan dee anigu nin sharaf leh fanaanka kuma basaaleyne, fanaankaaba igala qurux badan oo igala sharaf badane. Ninkaana waar in maad reer ninkaa waalan ee irbadaha qaatay dawada la siiyo, war ninka daaya. Anuu ninkaa waa taageersanahay. Sababtaan u taageersana ma idiin sheegaa? Ninkan wuxuu la yimi farsamo wax lagu cuno. Heego ayuu lacag kaga cunaa, bariiskiisu kala soo baxaa, carruur Garxajisu ka korsanaya. War ninka daaya nimanyow. Wuxuu arkay niman halkan oo juhaalo ah oo beentiyo propagandada wax ee wax tirahdaan Muuse waa bakhayl.
Muuse bakhayl maaha, idinkaan farsamo garan, idinkaas wax looga cuno garanayni. Ninkana farsamuu la yimi, maalinuu Jaambiir maago, maalinuu Garxajis maago, maalinuu Caddo Gudo maago, maalinuu Ciro maago, maalinuu Faysal Cali Waraabe maago, maalinba farsamo la yimaadaa wax kaga cunaa. Waar hadalku maa meel dalasho inaga gelaya? Waar ninka daaya iyo niman yahow, ilma adeerayaal, ninka daaya oo ninku beentaas iyo waxaas kaga cunaa. Muusena aan idibara nin kastoo bakhayl ah farsamo wax laga cunaa. Ma xasuutaan ninkii la oran jiray Cabdullaahi Bakor? Muuse muxuu xilka kaga hela wax kaga cuni jiray? Hebel kuu sheegay kuma hawl magaciisa, naagtiisa iyo xaaskiisa milixday noo soo doonan jirtay iyo saliid iyo basasha. Farsamo ilaa kajada laga sheekeeya. Muuse haddaad tidhaahdid, eeg, Muuse haddaad tidhahdaan Garxajis baan kuu wadaa, waxay ku jabi lahaayeen dhulkaa dhan uu ka dhacay Muuse Dalab somaydan arag ayuu idin siin lahaa. Haddaa oran lahaadeen Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jabi lahaa baan hayaa lacagta dharr, Muuse farsamo waxa lagaga cunaa. Muuse wuxuu ka helaa dadka wadani caayaya ee beenta ka sheegaya propagandada. Muuse wuxuu ka helaa xisbiga Ciro in la maago, wuxuu ka helaa Garxajis in la yidhahdo Garxajis baan jebinaynaa, dagaal sokoyaan ku qaadaynaa, odayaal iyo salaadiin baan soo kicinaynaa. Muuse wuxuu ka helaa waxyaabo noocaas. Muuse cilmi iyo aqoon meesha kuma iman, laakiin muxuu ku yimi? Reeraha kala qaybi.
Walle waa run.
Garxajis qofka nacabso ay keenso.
Wallahi waa run.
Wax allaali waxaa meesha jooga waa wax Garxajis uu ka sheegayo.
Wallahi waa true story. Wallahi waa true story.
Waad aragtay Xinif muxuu xilka ku helay? Wuxuu ku helay taariikh baa jirta 100 sano ah oo Habar Jecliya iyo Habriyoons ka dhaxaysa. Dadka noocaas Muuse urursadaa. Marka ilma adeerayaal, hadalkayga aan usoo noqdee, ninkan Ibraahim Duufla la yidhaahdaa, war wallahi ninkaas waa libaax. Anuu gacan baan u taagay, gacan baan u taago. Muxuu ahaa ninkaa waalan ee irbadaha qaata ee xanaanada ku jira Australia jooga, kumanaan ka daran buu isla daweeyaa oo dhiikarku markuu ku kaco oo maaragtay knockout qaataan ayuu intuu been iyo propaganda iyo balaayo YouTube-ka, Facebook soo dhigo ayuu dahabkay u iibiyaan lacagahay dumar fara badan oo qurbaha jooga dahabkooda dib u xaraashaan. Marka biilkii iyo carruurtoodii dee ka go'ay markaasay u diraan, markaasay siiyaan, halkaa ku soco, geesi baad tahay, wadani baad tahay, libax baad tahay, Somaliland dhaba, waxaasuu lacagta kaga cunaa. Markaa ninka odaygana marin maad raaceesho carruur Garxajis inoo korinaya kariir malaba ku dhistee, ninkaa la daayo. Aan kusoo dhoqda hadalkaygii.
Way.
Waxa la ii sheego lee xaqiijiyay xalay Muuse muu seexan, inakaan buu yeedha. Gidigan waa la wada socotaa. Ninkan Xirsi ma doonayo inaan detailka too much galo, laakiin dadka xoogay aan la socon baan idinka yara dabageynayaa.
Anaa gelaya.
Waxaa jirtay Soomaali oo dhan waad ogtihiin oo waa la isdhoofiyaa, family baa la isku dhoofiyaa. Family familiyadiis ka mid ah, maxaa geedadii, maxaa gaabyartii, maxaa xididkii, I don't know, anigu walaalankaa ma ogi.
Ah, waa xagga habaryartii, waayo reer Daahir baa dhalay. Anaa wado.
Laakiin family Familiyadiisa ka mid ah dhoofiyey, sharci bay siiyeen.
Anaa ku salaxay. Wabtiyadii.
Waddankuu kusoo galo, ku joogay, uu ku shaqaysanayay. Cadaawad inta ka qabaan Muuse iyo Heego, wallaahi dadkaas waa proper Oromo dhaqan, proper Oromo dhaqan, Oromo dhaqan. Ninkaa iyo reerkii sharciga usoo saara waxba loomay hadhin. Waxay damcaan in inta jeelka la geliyo lasoo musaafuriyo, Deported lagu sameeyo.
Bal ka war. Bal ka war.
Waxay intay Ingiriiska yimaadeen, gruubkiina Kaahina ayaa Muuse u tegay. Waxay dhahaan, ninkaa ma doonaysa inaan kaa takhalusno? Haa, jeebka fur. Isna waa furay. Rrrr, rrrr, lag, lag. Waxaan u baahnay loo qabsan, waxaan u baahnay halkan tagnaa. Lacagtii ka cuneen, ka qaateen. Ingiriisay yimaadeen, Ingiriiska Home Office email iyo wax boolshay u direen. Dee ninkii baa yima, wuxuu yiri sharcigiisa cusboonaysiiso, dacwadana kaa taalla. Dacwadii waa la baaray, waxba waa lagu waayay. Dee waa tuush in badan buu halka joogo, dacwadii sugayo, adigu ku guulaysto, sharcigiisii waxba lagama qaaday, reerkiina Ilaahay waa badbaadiyey.
Bal ka war.
Waa tuu Hargeysa ka soo degay. Haddaba in yar baan ku yara darayaa intaan detailka usii gelin. Waxaa jirtay inay Heego ila waa niman lacag ku cunaye oo Muuse u tago, niman Habara wali, niman Hor Jeclo, Muuse lacag kaga cunaye. Propaganda is yidhahdeen muujiye oo mar waxay odhan jireen Somaliland sharcigiisa baasaboorkiisa Yurub baa lagu galaa, UK baa lagu galaa, caynkan lagu galaa. Bal xitaa eeg, qarankii dhammaa ay jeclaayeen ay duulinayeen ayay ka dhigeen waxba yahay. Waxay la soo baxeen Somaliland baasaboorkiisa waxba yahay ka dhigeen, ay xayeysiin jireen, odhan jireen UK lagu galaa. Waxaa soo damiintay prime minister ku-xigeenka Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya kusoo dhoof. Even iyagii baa waxay caddaynayaan Somaliland baasaboorkiisa inaan UK lagu tegin. Waa nimankii oo bulin jiray, oran jiray waa baasaboorka Somaliland baa meel walba lagu tagaa. Number one, iyagii baa isqarxiyey oo sheegay baasaboorka Soomaaliya inaan UK Somaliland lagu tegin. Waxay yidhahaan kii UK lagu galay. Black iyagii baa iscabaareeyey. Waa kow. Number two, waxay sheegeen inay iyagu waxba UK ka ahayn oo Soomaaliya wax ka tahay, ay Hargeysa Soomaaliya hoos joogto. Waa ninkan nin Somaliland oo xisbi qaran buu guddoomiye u yahay. Ninkii xisbiga qaran inay Soomaaliya soo damintay, taana way qireen.
Waynu Soomaali.
Ay Soomaaliya Weli aan ka mid nahay.
Baladeeg. Waa musaacade.
Ma fahmaysaan? Marka ninkan sharcigiisi buu sitay, British passportkiisu la soo degay, laakiin iyagii baaba xitaa dhabarka iska toogtay. War may fahmaysaan? Marka waxa magaratadan intay isleeyihiin Muuse yaanad ku kicin ayay dhiiri waa dhiiri meel walba waa wada boog dhiiri ka dhiiri ka wax walba ay sameeyaanna dhiiri bay cagaha la sii galaan, iyagunbaa sii aasa, iyagunbaa sii aasa, iyagunbaa sii xabaala.
Way ilaahi bilaa talaahi.
Soo waxaad garateen maaha? Amar xaasil Muuse qoladii buu yeedhay.
Waay.
Qoladii Habarawal iyo qoladii Habar Jecla iyo ina Kaahinkii iyo wixii farsamadii loo yeedhay. Dee wuxuu yidhi baayo saddexaadii tiraahda ninka waa la xidhayaa, ninku soo noqon maayo. Maxaad baryahanba noogu sheekeynay? Soo ninkii soo degay, soo kan lai sheegay airportka kaga soo degay British passportkii. Waxaa sheekadan aad keenteen. Weliba waxay sameeyeen baasaboor malmaluuqay sameeyeen, markaa ka sameeyeen laanta socdaalka oo shaambadii sawirkiisa ku dhufteen oo shaambadii ku dhufteen oo beebee ku dhufteen ayay media soo dhigeen oo Ibrahim Duulan u direen. Waa been iyagaa samaystay ka ah. Ilaa xafiiskii bay haystaan baasaboorka lagu sameynay Somaliland.
Waay.
Intuu soo socday ayay baasaboor sii malmaliiqaan, wax sii samaysan, stamp iyo fiisa shaqal shaad laga soo sameeyey balaayo kac ma dadka u soo dhigeen.
Waa gartay.
Muuse xalay caagad buu halkaa garabka kaga dhuftay, puf, na dhaafa tugi tugti. Waxa la yidhi ninkaan halkaa fadhida caagadii kusii dhacda, arag nin walbaaba irda kaga baxa. Imikada waa inaad ii keentaan farsamo Xirsi aan kaga saaro xisbigaa Waddani. Haddaydin ii keenin, idinkaan teen xidhaya buu ku yidhi baa layidhi. Arda may fahanteen? Marka xalay shun baa ku dhacay madaxtooyadii. Wax walbaan idiin sheegaa gadaal bay ka yimaadaan. Arrinkaana la socda, waan idin xasuusinaya maanta nimankaan la xidho ama kaaniyo Muuse isqabsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay. Boorantay u taal markaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maskaxdii Isaaq wey, maskaxdii Isaaq Muuse Carre. Booran bay u taalla markaa. Booranay dee ama baha wala kugu guumaysto Burco. Booranay anna aan u sii raaciyo. Horta ninkan Xirsi waxa dhoofiyey ama sharciga u soo saaray waa abtiyaashii oo reer Daahir baa dhalay. Ogaada, reer Daahir baa dhalay. Axmed Faarax uma soo saaray, reer Daahir buu soo saaray. Ina Kaahina reer Daahir buu galay. Ila waa kan sharcigiisa iyo doonaya wixii quruntii keentay iyo family to family to family oo 100 iyo dheeraad qof oo meesha jooga ayay doonaya inay galaaftaan. Reer Daahirkana wuu kala jabo Ingiriiska jooga, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxay tani u taallaa Booran, qoladii Maxamed Axmed Luwanshe Booranta ahaa ayay u taallaa. Ama ninkooda ina Kaahin ha kufsado, ila ina bixi uma him kare. Waa ina Kaahin oo ina Bacluul soo dira, Cali Hamba u soo dira, wixii u soo dira dee Booran, ma garanaysaa? Way isla ogna, laakiin se kuma soo dhaciya ninka la yidhaahdo ina Biixina, ina Kaahinna shaksi ahaan ugu tegi maayeen. Marka waxaan leeyahay Xirsigaab, waad aragtaa guddoomiye xusbi baa tahay. Maanta wax dagaal baa ku eg aad la gasho nimankaa sharafta iyo karaamada ee intaa ku daba socda ee wax kastoo lagugu sameeya ku daba taagan. Waayo Booran baad ka dhalatay, reerkaad ka dhalatay Booran baa la yaaba. Maxamed Axmed been kuu sheegi maayo, halkaasay eedeen nasabad male. Anaa kuna kuu sheegaya afar baha wala ina waraaba cadde inay idin ereryadaan Burco dee idinka idin taale, idinka halka iskeeyi, ma garanaysaa? Marka taasi waa dhiib shila weeyaan, ayaa hoos baa loo daadegayaa ama ilmaadeer hayaa. Xirsow, nagu soo wareeji annaga guddoomiyaha, annagaa uura kaga dhigaynay iyagii aabahoodba iyo waxay wataanba oo iskaga baxa magaaladan. Anigu run baan idiin sheegaya, idinkiiyo waraagtu ka baxa magaaladan, idinkiiyo waraagta reer Benin iskaga baxa inaadeer. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadda Soomaaliyeed. Ciise iyo Samaroon number one soo qabsada. Ciise iyo Samaroon oo joojiya aamuskan aa gunuunsaysaan, soo qabsadoo ka hadla ilaa iyo Hoodaale iyo wax laydinku soo wado ka hadla. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxba been hadhowna Isaaq baa saa noo galay iyo halkaasaanu leenahay. Waddankiina iyo degaankiina dagaal ku qaada oo waa bilaa godobe laaya imika ma jirto dee. Maxaa noo eersanaysaan markaa? Maxaa annaga noo eersanaysaan? Maxaa annaga noo eersanaysaan? Gurigiinnii bay joogaan. Khadarlaangare horena wuxuu idinku sameeyey waa ogeyde, dila isagii aabihiiba.
Khadar Laangaraha ninka laangareeyey aan idiin sheege waa koranka, waa isku raas. Dayday bay ahaayeen markii Hargeysa la soo galay iyo dhul isku qabsadeen. Dee korankuna waa fulay, bac unbuu kaga sii lugti baq. Markaa dhul weyn oo niman Daarooda uu ka qaado Ogaadeene ayuu siiyey ninkan la yidhahdo Khadar Laangare. Khadar Laangare, ereygan Laangare, ninka laangareeyey waa koran. Meel baana isku qabsadeen ummad Soomaaliyeed lahayd oo dee reer Hargeysi oo ay dhaceen, dee Bob buu ku naafiyey naafu. Markaa darajadanna wuu siiyey siduu u ilaawo inantiisa. Ninka inanka qaba aabihiina Gamca Dheeraa la odhan jiray, nin SNMT buu ahaa, ina Bixi baa dilay. Bal ninkaas inaanu nina ka maskax badnayn baan ii sheegaya oo uu ka wuu yaqaanaa. Eg, ina Biixi ma yaqaano Somaliland siday dadku noqon, laakiinse reerkiisa iyo isagu sidai u dherga wuu yaqaanaa, laakiinse qaran iyo dal sida loo dhiso ama wax loogu qabto ma yaqaan, laakiinse reerkiisa sida loo dhergiyo danahiisa gaarkaa waa number one way. Si aan godob loo daba dhigin oo inankaa yari dhinac dhabarka uga togan uu yeedha godob reeb. Godob reeb. Markaasuu waa muuseeyey ki yara, aabe, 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 hadda aabihii buu dilay. Iyadana madaxee talow yaa khusaysaa. Marka koranku si aanu u dabagelin Khadar Laangare dhul iyo xoolo iyo waxbuu siiyey. Markaasuu yidhi ciidanka iminka ciidanka dee RRU-dana isagaa haystaba oo kii Abriyonis oo kii laga qaaday berigii buurta buuraha Gacan Libaax ya. Markaa soo qabsada, soo qabsada intaanan ka bixin meesha, intaanan ka bixin soo qabsada. Ciise iyo Samaronow, Ciise iyo Samaronow, soo qabsada, soo qabsada. Markaa waxaanu la yaabna oo aanu la fajacnay oo aanu la amakaagna oo aanu la yaabna.
War waa salaamaya, salaan ka bacdi. Waxa qaadan waanu u noqotay ama waxaanu dee u adkaysan kar weyne noqotay nin deegaankiisa mashruuc ku qaatay, mashruuc ku qaatay. Ilmaadareyaal, laba naftu kama hadho, ama colaad ama nabad, labadaa midna naftu kama hadho. Midda midii idiin sahlan waad ku dhawaaqi kartaan, laakiin baasta isku dhex karistaan noo wadaan eedhe. Ilmaadareyaal, saan u cunaynay caman aanaan lahayn baa nagaga soo dhacay, ma fahanteen? Adeer, baasta isku dhex kariska naga daaya. Haddaad dee rag colaad qaado rag u tegayaa tihiinna, dee ilmaadareyaal ina dareeriya aan ahayn. Dee Qurlugud sweerkeedaa joogaya, Qurlugud baan ilaalinayaa. Wardaader, annagoo dumaraa waanu ilaalin karnaa Qurlugud, annagoo dumaraa waanu ilaashan karnaa adeer, annaan cidna uga abayeelay, ma fahanteen? Laakiin waxa maqan dhulkii baa maqan adeer, dhulkii ha la raadiyo, kalshaale ha la qodo, ma fahanteen? Odayaashan basta isku dhex kariska karinayow, wallaahi ama Qurlugud waad ka baxaysaanoo dad la laayo laga saaraad noqonaysaan, ama wallaahi dad caadi u shaqeeya oo wixii loo soo xil saaray ama dhulkii aan lahayn soo celiya ayaad noqonaysaan, ma fahanteen? Baasta isku dhex karis bay karinayaan, gawaadhidii bay qoryihii ka rogayaan, raashinkay ku rarayaan, xaabaday ku doonayaan. Walaal, gawaadhida qoryaha maxaa loo soo saarayay? Gawaadhida qoryaha maxaa loo soo saarayay? Ma inaad ku xamaalataan oo guryihiin iyo ugu xamaashaan dadka? Adeer, Dhulbaante halkan buu maanta tuban yahay, Dhulbaante maanta halkan buu tuban yahay.
Balaayo ayay bahsanaysaa, balaayo ayay bahsanay, wax alaale wax ka maqan garan maayo. Balaayo ayay bahsanaysaa. Ma dagaal baa socda? Waa mashruuce, waa mashruuc. Dagaalka xagaa sheegaysa waa kana dee kala shaale tag. Wallahi in fargeeta laydinku ururinaya, dhaqaaqa anaa idin tusaye. Wallaahi inaadan Qurlugud oolay ama gobkii isku soo tiiri ama iska daa. Iga wallaydaan oolay, iga walla xabadda daa qush ka siisaan inaydaan oolay. Waa saxeexay warqadda, waa saxeexan tahay. Qush haddaa ka siisaan wallaahi baydaan oolay. Inta yaree degta na waanu garanaynaa. Reer Daahirna isaga waa kanoo waxa dee qararaa dul harsanaysa, meel la dhaqaaqaya wallaahi ma jirto. Coodanle waxaa dul taagan xidhiir. Riwaayad baynu suulayn manaa ka war. Innagiiba meeshan miyaana garanay, miyaana gatay ahayn meesha aadan maayaro dhaafteen meel ahayn. Aadan maayarana wadinka caayay imika hagaa tegi. Nabadgelyada aanu saxeexnay Ha ku ciyaarina oo deg xoolihiina waraabsada. Waa diideen, waa diideen. Orda imikadaasaan anaa idin fasaxee, socda, soco. Imika ma jirto. Waa mashruuc baa laga soo wataa Hargeysa la dawareynayo, taa Hargeysa lagu yeedhinaya maaha. Annagoo ah hablihii ciida gale waxaanu idin siinay bariis. Odaygii yaraaye qoorta lexlexin jiray le waynu dhinac taaganahay, shilintii futada nagaga taaglay baa naga goyseeniyo wixii wa soo bujabajaadii oo dhami way hadha. Marka Habar Jecloy, sidaasaad u baaba'aysaa. Deegaankaagiina Ilaah baa kugu saliday. Waxaanad ka taageeraysa adoo Qurlugu joogda in badda la qaato. Ya kal shaalena waad ka hadlaysa. Bal ka waran cajaayib Saylac iyo Lughayaad ka sheekaynaysa adoo Qurlugu jooga. Kal shaalo laba tallaaba kuu sheegana waad ka sheekaynaysa. Xagaan ku qabadsiiya waxaad leedahay anaa leh. Ummad dhulkeedna hal qaataad leedahay, adna kal shaalaad ku taamaysa. Cajaayib, kal shaale xaggaad soo martay? Bal ii sheeg, bal ii sheeg dee. Ila Gelgel baa u degan yahay ninkani. Waxaa iskula imanay neef baadi oo dambena halkaas soo mari maayo, idinka idin taalla. Waa yahay, taasina waa taa. Waa yahay, war maxilkii bay Faratoon ka qaadeen? Miskiinkii Faratoon ayay ka qaadeen. Markaa taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa Booranta, Booranay waynu aragnaa, waa laydin bareedha. Ninkaasna waxaan leeyahay tol ma lihid, Ilaahay tol wuxuu kaaga dhigay. Waayo Booran waxaan ugu soo qaadanayaa waa qabiil Oromada ka mid ah oo fara badan oo Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya inta xaggaa dega xuduudahaasay ku badan yihiin, eriyada ayay ku badan yihiin. Meel allaale meel ay wax ka yihiinna lama arag. Been idiin sheegi maayo. Booran baa layahay Oromada khatartaa wey. Haddana wax allaale waa zero, waa zero. Waa nimankay istili jireen inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane. Qolo Soomaaliyeedoo wartalo ma wuxuu ahaa muxuu ahaa, ma waxay ahayd Digoodi, Digoodiyii bay isdili jireen iyo Boorantaasay isdili jireen. Ya markaa waa qolada noocaasa reer Berina iyo Wawraago. Ya miyaana cajaayib ahayn? Marka cajaayib miyaan ahayn qoodhiin iyo xeradii? Booranay, ma hadli karaysaa saaka? Booran saaka ma hadli karaysaa? Mad malanaysaa? Ya waxaas idin haysta. Markaasaa waxaa laydin samaystay inan yaroo dee aad arkaysay ina Bacaluul oo ina Kaahin qarameeyey. Ninkaasi cidda tirahdo waa ina yaroo Musaa Bakor oo Reeryonis oo Cali Maxameda, waa been wey. Maaha. Ninkani wuxuu u shaqeeyaa mujrim Kaahin, baha awal buu u shaqeeyaa oo baha awaloo xanuun ku dhacay la yidhaahdo madaxweyne. War wallahi inaan hooyadii noqonay ina Kaahin iska daa isaga. Koranku mabda' buu leeyahay oo wuxuu leeyahay han oo waa kaa limitedka ah taajiray isaga. Ilaahay ka sokow mujrim baa abuuray meey sultan qabandida maaha. Ogaadeenku idinku qaybinayo Beledhiig weyni sidee ee reer Kaahin loo qoray ninkii ina ilayba u qoray qabanka. War qabanka qaado, qaada qabanka, war qabanka qaado, qaada qabanka. Marka saaka intaa Yuhuudna waynu aragnay dee, Yuhuud iyo wixii walaaqayey, Yuhuud iyo wixii walaaqayey waynu aragnay. Waa la soo qabtay iyo dhaybarkiisii. Ya waniyareen waniyareen maleega inaynu dib u aqriyeen kale. Cidiba huwa gacantay taagi wey hirig wuu yaab wixiiba noobay wada taagay, halkeedii bay joogaysaa. Markaa ilmaadee rayaalo, anigu doorasho ma arko, cid isu imaansana ma arko. Waxaan arkaa dhul iyo bad iyo Amxaaro laynaga dhigayaan arkaa. Su-aasha kale ee aan maanta Isaaq u hayaa waxa weeye in juquraafatiga halkan inoo dhigayo dhulka lagu nool yahay, ma Amxaaraynu nahay mise Soomaali?
Wax Isaaqahoo dee intii xalaasha ahayd ee waa iska garanaya iyagu, dee waa isku mabaadii baanu nahay. Bal nimankiinan taageeraya baddow, intaad soo qabsataan, ma Amxaaraynu nahay mise Soomaali? Ka jawaaba. Ilaa Ciisiya Samaroon ma iibinayaan dhulkan, Isaaq baa iibinayo ku wada socdee. Ma Amxaaraynu nahay haddaynu nahay Isaaq mise Soomaali baynu nahay oo dad la garanayo degaan iyo dhaqan iyo dadnimo leh? Soo qabsada bal, waa idiin furan tahay, ka hadla. Ma jirto dee, kamana hadli karaan, waayo waa daciif wey, ma jawaabi karayo. Waxay barteen un sida loo wareegaalaysto. Aad ereygaad weydiisay ka jawaabi maayaane, meelo kale kula qabanaya. Maya, waa layna laayayo, Soomaali maxaa isugu keen jira? War aniga qoorta hay leexleexine, soo wax ma Soomaali baa tahay mise Amxaar? Amxaarse muxuu ku hayaa? Ii sheeg. Isagii baa sara joogga ku xaaro injiri ka da'aysa. Bal ii sheeg, ninkaa injirtu ka da'ayso horumarkuu ku hayaa, ii sheeg. Taasina waa taa. WorldRemit baa inoo soo hadhay, waa laynoo caddeeyey. WorldRemit waa laynoo caddeeyey inaanay dad islaamaba ahayn, Soomaali ahayn, nin Habar Awala ay qarameeyeen si inoo dhexgeliyo. Ingiriiskay heerku waa dharkeeduna yahay. Ha la iska ilaaliyo, yaan rubad laga diran. Rubad wixii ka dirtow, wixii kugu dhaca aday isu geystay ogow. Layma sheegin iyo igu soo celi, ma garanayna annagu. Waayahay, taasina waa Ciise iyo Samaroon.
Waxaynu doonaynaa nuxurka maanta loo shaacinayaa guddida mar labaad waxa weeye in dhaska laga garaaco.
Dadka reer beelaha Sacad Muuse meel kasta oo uu joogo, danta Sacad Muuse ayaa laga shaqeynaya.
Fadhida inta codka maqli doonta inta dibadda joogta.
Danta Sacad Muuse baladeega Balada ilmaada reeleega, wax kale oo guddidan loo sameeyey ma jira bali danta Sacad Muuse. Xitaa Ciise Muuse waa baaba moogta, inta yaree Berbere iyo waxaan loo xidhay mooyaane. Waxa weeyaan subeeriyadda waa lagu shaqaystaa. Jamaal Cali Xuseen waa ninka aqoon badnayn, dawaadda ka bareeya, dawaadda iyo ka bareeya. Gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha loo diiday. Kii imika ururkii ay samaysanayeen ugu dhawaayeen, ninkii Catoosh uga tegey ee Dhulbahante ee ay dumaaleen, hadda Catoosh ba uga tegey, ilama samaysan karaan urure. Ninkii Dhulbahante heavyweightka ahaa, heavyweight yaa uga tegey Catoosh, kiina kii guddoomiyaha ka noqday wuxuu ka dhigay muxuu ahaa kan wakiilka u fadhiya Imaaraati Aldulciye, ninkii maqnuudka ahaa, ninkii maqnuudka ahaa. Markaa Bakistan iyo baa la daba taagayay Hindi finish iyo Ciise Musane saas ugu daayay oo taariikhda uga baxa. Naf loo ogol yahay ma jirto. Yaa markaa soo qabsada Miriro, Miriro ha igu raaginaya, Miriro soo qabsada. Horta sugu waxaan soo qabanayaa odaygii Ciise, odaygii Ciise ee xaqa sheegi jiray. Ciisiya Samar waan dhuudhuumanayaan iyagu ye. Waayo indhahay ka, wuxuu yidhi indhahay ka meermeeriyeen inamadoodii, indhahay ka meermeeriyeen. Ya indhaha iyo ka meerme, xaqiiqadii indhaha laga meermeerinaya. War indhaha ka meermeerinina, indhaha ka meermeerinina, indhaha ka meermeerinina. Ya markay kadan tahay bay la taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa saaka ku soo doonanay, ciidamaa la keenay uu Khadarlaangada wato, maxaa idiin yaalla? Wado.
Waa la keenay ciidamada, waa la wada ogyahay. Dee wixii yaalla halkan dee lagama sheegaye, hawsha waa lagu jiraa. Isagaa yaqaana dee, waa qaniimo unde, waa qaniimo un baan u malayaa waxaan.
Maya, maya.
Waana iska dhammaan doontaa oo hawsheeda waa lagu jiraa ilaa xalay ilaa waa la waday somaad garan.
Waa gartay, wado.
Nin iska daalaadhacaya un baan u arkaa dee, ninkaa kolba ciidan meel geynaya waa daalaadhaciisii ugu dambeeyey. Dadkanna meesha iyagaa iskale, iyagaa u tashan doona. Hawshaana waa lagu jiraa dee, goortaa la qaban doona anuu halkan kama sheegaya kowda. Arrimuhuna waxaan ku sheegaya si fiican inay u socdaan. Hadal maanta ma yaalle, hawsha waa la bilaabayaa. Waan ku salaamay dee docterow, hadal badan maanta waxba ma tarayo, hawl baan ku jiraa. Waan ku salaamay adigii asxaabtaada oo dhanba waan salaamay.
Boqormeeyigaana waa salaamada. Shaqada waa lagu jiraa min Jabuuti ilaa iyo Xamar, waa la iswada haystaa, waa lagu jiraa shaqada. Ninka laangaree dumarka Hargeysa ku laaglaagayay halkan ma noqon kartee, iyo dhegeysa un dhawaaqiisa in yar, waana ka baxa.
Ah, ma ka baxay? Miyuu ka baxay? Si wanaagsan buu inoogu warramay, si wanaagsan ayuu inoogu warramay, soo maaha? Waynu garannay, soo maaha? Waa kaa. Markaa Hoodaale maxaa tidhaahdeen? Guddidii Hoodaale, guddidii Hoodaale, Hoodaale maxaa tidhaahdeen? Hoodaale waa yahay. Dadku laba wado yuu qaadaya oo wadaahiye aan midna mid u leexanayn oo wadaagtama. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegayaa, nimayo islaamka ah, waynu aragnaa meel walba way soo afsharantay. Waxaa loo badheeday oo waad aragta dee nimankaa dee Ciise Samaroona iyagay u taallaa siday u tashan lahaayeen, siday u tashan lahaayeen iyo siday uga tashan lahaayeen. Waayo ficilka markuu qofku dhibanahayo uu isagu hogaaminayo ayaa ummaddana uu taageero iyo wax walba helaya. Laakiinse markuu qofkii meesha lahaa hirigta uu taagan yahay, annagu waxaanu u saxeexna oo aanu idiin saxeexaynaa Habar iyo Awal iyo Habar Jecladaa iswadata ee meesha timi inaanay gashi iyo godobtoona lahayn, oo aad ka soo safaysaan oo aad halkooda ku dishaan oo dhiiggoodu xalaal idin yahay. Nimankaa cadow iyo nacab dhulkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadnimadiinnii siinaya inaad ku jihaadaan oo aad sida u soo oriyeysa aanu weliba aydan ka hadhin, Hargeysa la soo gashaan ku baabiisaan oo aydan kaba hadhin. Dowladda Jabuuti baa idin heelan, idin dhinac taagan, Soomaali baa idin dhinac taagan, idinkiibaa dhaqaaqila. Yaa nimanka Ciise iyo Samaroone u shaqeeya ina bixiyaalkaa jeegana saacaddaa laga bilaabay iswada casila. Hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuutiba, halkaasaa lacag laydinka qoraya. Ogaada, nin walba halkaaga isku cis oo dadkaygaan la dareenahay dheh. Kii gaashaandhigga haystay ayaa iskaga tegey oo yidhi dadkayga yaan la dareena, dadkayga yaan la dareenahay buu yidhi.
Waxaan leenahay Muuse waa kan Xirsi, Muuse waa kan Xirsi, waan idin leenahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsan. Weliba anigu siyaa waxaan uga imi magaalada Burco. Markaa farxaddeeda lama soo koobo dadka, wallaahi wax badan baan dheerahayo.
Labadanka waxaan ka salaamayaa guddoomiyahayga Xirsi Xaaji Cali. Soo dhawow baan leeyahay anigoo xusbiga Wadaniya dacaad baan.
Waxa uu soo dhawada dhaweynaya waa Garxajis. Bal Boorantu ka dhashay meeda? Waa Garxajis. Waxaa soo dhaweynaya ninkaa Garxajisow, ninkaa idinkaan idinku ognay tol male de, waa Booran, waa Booran ninkani. Booran buu ka dhashay. Nin Booran ka dhashayna Hadraawi kaga quustay. Booran buu ka dhashay. Aaskiisii mashruuca laga dhiganaya dalkiisii waa Booran. Qadaadiic ummadda Soomaaliyeed soo socota sidii loo gelaya adweyn. Booran buu ka dhashay ninkani Xirsi layaa. Waxaa soo dhaweynaya waa Garxajis. Been idiin sheegi maayo. Xiniyo iyo hiil iyo hoob iyo dood intaba way duldhigeen, laakiin se nimaan tol lahayn haddaad jiidata ka war ya bal in mujrimka ahinoo baha walo wax walba lala soo daba socdaana waa handicap oo maamulkii iyo wixii lasoo xadaba laisleeyahay qof kaga dhiga. Kanna ummaddii naybarkiiba wata naybar, waayo Ilaahay baa Booran ka dhaliya. Maxaan samayn karaya? Nimankii Sheekh Bashiir diray yuu ka dhashay Booran wey. Tolmale tolma lihin. Annagana weydiiya waxaan annaga waxaan ka dhalanay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, habeen madow baa laga dhex qaadanaya inta lacag lasoo siiyo. Waa Cali Hambade weydii riya raajira biila dhoobiga u ahaa baawol sida loo soo dhoweeyey muslimkow waa Garxajis.
Dhawow baan leeyahay anigoo xusbiga Wadaniya. Dacaad baan u faraxsanay. Muusena waxaan leeyahay, Muuse kursiga ka deg, xilkaaga u dhammaaday. Yaa waddanku ha sacmee. Intaasun baan leeyahay maanta anigu.
Annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leenahay soo dhawow. Muusena waxaan leenahay Muuse waa kan Xirsi, Muuse waa kan Xirsi, waan idin leenahay. Muuse waa kan Xirsi.
Ayaan leeyahay guddoomiyahana hambalyo, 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 hambalyo baan idin leeyahay. Soo dhow, guddoomiye.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay dhulkaaga hooyo ku soo dhawow, ciiddaadii ku soo dhawaadaan kuu taagan, waxaanu sugnaa waa adiga. Guddoomiye, ku soo dhawow baanu ku leenahay maanta shuruuc.
Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaayade.
Dadka wallaahi wax badan baan dheerahayo.
Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaayade ee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Booranay nin xigaaladii gaanyo tahay gaanyo geel masaayado. Ya marka karaamada iyo sharafta iyo dadnimada waa kan isagoo garaadkan u sii daynaya. Garaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, abti.
Abti, waa salaamay Jubbaland ku salaamaya.
Abtiyo bal hoodaale kowdhe.
Aniga barnaamijkan wax yar fikradeyda ku darsado.
Ku darso, sii daabti.
Nimankan la dulgeeyey, nimankan Ciise Gadabuursiga la dulgeeyey Ciidanka, ma garat?
ciidamada.
Halo.
Ha, waa lagu maqlayaa, wada dee. Waa lagu maqlayaa, abtiya, wad.
Hawshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Hawsha waxa weeye, warniyow, nimankan dee Habrawal xaqiiq markaynu hadallo dee taariikh bay u lahaayeen la shaqaystaha gumaystayaasha iyo inay dhul Soomaaliyeed dhiibaan. Taariikhduna ceeb maaha oo dee wixii caddayn baa loo raa. Marka caddayn wuxuu leeyahay qofku qofna dhib kuma aha. Waa taariikhaynu soo marray. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye inay ka waantoobaan taariikhdan xune ee dhulka Soomaalida ay kula shuraakeeyaan gaalada. Kow, 1948-dii xilligii Ingiriisku uu qabsaday dhulka Soomaalida oo dhan, marka Faraas laga reebay intii u haystay meesha la yidhaahdo Jabuuti, 1942-dii baa Ingiriisku la wareegay oo Talyaaniga ka saaray koonfurta oo dhan ka saaray. Markuu koonfurtii ka saaray dagaalkii labaada adduunyada, Xamar, Kismaayo, waxay ahayd tooy ilaa iyo bari waxaa la wareegay Ingiriis. 1948-dii buu go'aan ku gaaray in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo say u dhan tahay oo Ingiriiska maxamiyadiisa la wada hoos keeno. 106 nin oo Habara walabaa saxeexay beriga inay mataqaanaa aanay Soomaalidan ahayn, aanay macnaha iyaga iyo Soomaalida koonfureed isku mid ahayn oo aanay la midoobaynin oo ay jeclaan lahaayeen inay mataqaanaa aan lagu darin oo Soomaali la isku darin oo waqooyi iyo koonfurtaa la kala ahaado. Markaa xilligaa isaga ah waxaa ka sheekeynaya Jaamac Yare, Jaamac Yare ka sheekeynaya oo barnaamijka Cali Seenyo uu ku wareysanayo. Haddaad Jaamac Yare dhegaysataan, generaalkii Jaamac Yara ka sheekeynaya oo liiskii magacyada waxay yaalaan Q Bridge meesha la yidhahdo. Horta taas waa taariikh oo qoyska Habara walay lahaayeen. 1954-tii waa lagu xantaa inay mataqaanaa dhulkan severe area bixintiisii ay wax ka ogaayeen, waayo iyaga ayaa ugu dhowaa Ingiriiska oo hoosta kaga jiray, oo xilligaa qoladii Garxajisa berigaa hore ay Ingiriiska isku yaro wacnayeen, waa kuwii dilay Feedhoole iyo gaalkii Giib la odhan jiray Burco lagu dilay iyo oo kii Garxajiska ay aadka isu laayeen ee geela Habaryoos ilaa Hawd loola cararay. Marka wuxuu soo dhaweystay qoladan Habarawal xilligaa iyada ah. Waa marka uu abaalmarinta u siinayo ganacsigii waqooyiga. Tusaale, Ingiriisku dhaqan buu u lahaa inaan mataqaanaa waxaa loo yaqaana badeecaduhu kala qaalisanaan magaalooyinka oo dhan. Markaa lix gobol buu markaa ahaa maxmiyadda waqooyigu, waa Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo meesha loo yaqaano Ceerigaabo. Marka odaygii loodhan jiray Jirde Xuseen ayuu u siiyey qandaraas inuu raashinka qaybiyo oo gobollada geeyo. Waa meesha Jirde Xuseen uu lacagta ka sameeyey, lacagta raashinka Ingiriisku uu keeni jiray ee uu sii qaybin jiray. Isna wakiiluu samaystay, commission buu saartay. Marka berigaa Habrawasha ayaa Aad iyo aad Ingiriiska ugu dhoweyd. 1963-dii markii uu xorriyadda qaatay, xorriyadda markay qaateen waddanka loo yaqaano Kenya, NFD oo 80% Soomaalida joogtay u codaysay inay xorriyaddooda la aadaan dalka Soomaaliya, ayaa si khasaba loogu daray Kenya. Kabacdi dowladdii xilligaa joogtay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime ministerka ka ahaa, Aadan Caddana madaxweynaha ka ahaa, xiriirkii way goysay oo Ingiriiska dalka waa laga eriyey. Laba dowladood oo veto power haysto oo waaweyn baa Soomaalidu ka eriday dalkooda. Midna 63-dii bay ahayd oo Ingiriiska ayaa laga eriyey markii uu Kenya NFD ku wareejiyey. Marna waxay ahayd 77-dii, 78-dii dagaalkii dhacay markii Ruushku Kenya la soo saftay Etoobiya, markaana Soomaalidu way eriday. Marka adigu anyway, markii xilligaa la eriyey, ina Ibraahim Cigaal markii uu soo noqday ee powerka kusoo noqday ee prime minister noqday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynenimadii doorashadii 67-dii ku wareejiyey, laba dhibaato ayuu Soomaalida gaarsiiyey. Kow, waxay ahayd dhulkii laysku haystay ee NFD ee lagu dagaalamayey ee jabhadda NFD dagaalamaysay ee jaaniskiisu 80% ahaa inuu xoroobo, oo markaa Ingiriisku aada ugu dhibaatooday oo isagoo maxamiyad kore ka ah oo korka ka ilaaliya waddanka Kenya ilaa maanta isagaa difaacooda iyo arrimahooda dibadda iyo waxaa shaqa ku leh. Markiiba heshiis buu la galay, Arusha Accord waxaad maqasheen waa ka saxeexay. Mataqaanaa dhulkaa ilaa maanta wuu nagaga maqan yahay. Dhibaatada kale u geystay waxaa weeye jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee Ciisuhu dagaalamayey iyo dadkii Soomaaliyeed la dagaalamayeen. Ninka Cumar la yidhaahdo ee lagu soo xidhay France, labada nin oo laba Cumar la odhan jiray France lagu soo xidhay, ayaa ka sheekaynaya barnaamijka Ha Noolaato, Ha Noolaato ninka la yidhaahdo ee Cawaadle uu soo jeediyo ayuu kaga sheekaynayaa. Ninkaa Ciise ee dagaalamaya xilligaa ee Faransiiska ku dhuftay bambooyinka la dhacay ee la qabtay ee France lagu soo xidhay, wuxuu yidhi markii ina Ibraahim Cigaal powerkii yimi ayuu jabadayadii baabiiyey, oo Maxamed Siyaad Barre markaa ciidamada joogay ku amray in jabadda aan la caawin karin. Laakiin Siyaad Barre nagama goyn buu yidhi raashinkii askartuna qof walba waxaa loo jari jiray 29 shilin oo xilligaa joogay. Laakiin waxaana laga mamnuucay wax dhaqdhaqaaqa inaanu samayno haba yaraatee. Ina Ibraahim Cigaal markiiba Xabashidana wuu tegey, waa u sujuuday buu yidhi. Hawshaas sidaasuu nagaga joogsatay buu oo halganka iyagii ku hakaday. Waa markii Soomaalida badan la xasuuqay buu yidhi. Odaygaasaa ka sheekeynaya ee wuxuu Digool uu yimi meesha loo yaqaano Jabuuti. Markaa laba nin oo Ciise ah baa dagaalku ka bilowday buu odaygu ka sheekeynaya, oo tooreeye watay oo reer miyiho, niman askari intay dabceen inay riixaan bay tooreeyihii la baxeen oo dagaal baa dhaco. Dadka sidaasaa lagu laayay, dad fara badan oo Soomaaliya maalintaa la laayay. Anyway, nimankaa wuu baabiiyey halgankoodii, nimankii NFD na wuu baabiyey oo waka Caruusha Accord saxeexay. Haddaynu nahay Soomaalida koonfurta, Soomaalida ka dagaalanta u dagaalanta kilinka shanaad, waa fara badan yihiin oo waa Soomaali badan baa degan oo aad iyo aad u fara badan, oo qabiil walba leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo cid walba leh, oo Hawiye leh ayaa kilinkan degan. Qoyska keliya ee u taagnaa ilaa iyo maalintaa dhulkaa la dhiibay jifida u taagana waa jifida Ogaadeen ayaa u taagnayd oo u dagaalamaysay. Maktal Daahir ha noqoto, hadda admiraalkii ugu dambeeyey ha noqoto, wixii kale kasi kala dambeeye ha noqoto, laakiin nimanka Itoobiyaanka mar walba isdifaaci jiray ee dalkan ka difaaci jiray, la dagaalami jiray, waxay ahaayeen nimankaa Ogaadeen. Ama ha ku guulaysteen dee ama yaana ku guulaysan. 1900 markii ina 1994-tii miya 93, adigu ina Cigaal markii la doortay ee Somaliland loo doortay, Itoobiyaanka iyo waa kuwii ay dabceen inay dhulkan laga xoreeyo. Jabadii ONLF waa tii la sameeyey, waa kuwii la dagaalamay Etoobiya ee sida aadka ula dagaalamay. Nimankaa Ogaadeen waxay ku guulaysteen inay Itoobiyaanka ka saaraan miyiga iyo tuulooyinka iyo dhulka xooluhu cabaan, oo ay kusoo koobaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Jigjiga iyo Qabridahar iyo mataqaanaa meelaha waaweyn caasimadaha mooyaane, inay kasoo sifeeyaan dhulkii oo dhan oo dadkii Soomaaliyeed xoola dhaqatada ahaa iyo Dadkii tuulooyinka joogay dadkaas ay si xaragada xorriyada u noolaadaan. Ina Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista isagana, ninkii la odhan jiray Ciid oo markaa Itoobiyaanku kilinka u dhiibtay, ileen Ogaadeenka waa kuwa la dagaalamay si ay isugu karbaashaan Soomaalidii, iyo nin la odhan jiray Cabdimajiid ayaa Mila Sanaawi la shiray. Halgankii iyaga ay waa nimankii ugu horreeyey ee qof Soomaaliya oo halgamaya oo u dagaalamaya xorriyad Soomaaliyeed oo dhulkiisa u dagaalamayo lagu dhex dilayo, waa nimankii dhiibay.
Sax.
Saddexdaa nin bay ahaayeen, saddex nin oo Habara Wala bay ahaayeen. Taariikhda xune, foosha xune, aadka u madowna way lahaayeen. Waxaan qabyaaladda ee maanta Soomaaliya la xasila la'dahay ina Ibraahim Cigaal baa keenay, ee Urur Samaale iyo waxa isagaa keenay, isaga iyo ninkii, waa ninkii Cali Jabcaale, waa ninka keenay. Koonfur qabyaalad lagama aqoon. Maanta anigu baciidsan maayo dadka dhaqankaa lahaa ee taariikhda madow leh, Soomaalida taariikhda madow ku leh, ilaa maanta Soomaalida isu timaado diidan, mushkiladdaa Soomaali ku wada, isaaqa laftoodii sii kala googoynaya, qaybay isticmaalaan iyo qaybay xukunka ka ilaaliyaan ka dhigay. Ma baciidsanayo inay Ciise iyo Gadabiirsay oo aan ahayn iska daa cid kale xitaa Isaaq ahayn inay dhulkooda kiraystaan oo iibsadaan oo ajnabi kula heshiiyaan. Anigu ma baciidsanayo. Ina kan la yidhaahdo kan Jabuuti joogana iyagaa gacanta ku haya, waxba laguu sheekayn, iyagaa gacanta ku haya. Waxan wuu la ogaa, waxan wuu kala shaqeeyey. Waa kii shalay markii Soomaalida lagu baabi'inayey gobolka Gedo, sawaaxiligu leynayey, madaafiicda lala dhacayey, waa ninkii soo ordaya lahaa, waa ninkii lahaa waxa weeye waxaa noqonayaa markii uu yidhi anaa u garnaqaya IGAD iyo wadamadii IGAD, markii la yidhi waxaa anaa u garnaqaya Kenya, Soomaaliya, waa ninkii Soomaaliya gardaran, wax madaafiicna lalama dhicin Soomaalida. Nimanka jananada ah ee lasoo diray dhowrka ahaa, saddex ka mid ah Habara walahaa naqay gartan. Marka Suldaan, qoyskan waa qoys Soomaaliyeed, laakiin taariikh madow oo aad u fool xun oo Soomaali kala qaybina oo Isaaq kala qaybina oo waqooyi kala qaybina oo dadlayna oo taariikh xuna oo ajnabi raaca oo ajnabi jacayla bay leeyihiin. Anigu waxaan kula talin lahaa, war taariikhdan xun ee foosha xun ee aad koonfur geyseen qabyaaladda, ee aad NFD dhibaatada intaa lagu geysateen, ee aad Ogaadeen iyo dhibka intaa lagu geysateen, ee Jabuuti xitaa idinku aad goyseen oo idinku aad ahaydeen kuwii markaa Faransiiska la socday markii Ciisuhu dagaalamayey ee ay xorriyadan u dagaalamayeen, aad ahaydeen qoyskii nimankii la shaqaysanayay ee khaaska ahaa, ee xitaa Garxajisku ay Ciisaha raacsanaayeen, oo markaa nimanka Ciise kaaga sheekeeyaan halganka wixii loo soo maray, waxay gudaadaan qoyska nala halgamay ee dagaalka nala galay ee nagula jiray halganka, ama dibad ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Maxamuud Xarbi lala dilay, Maxamuud Xarbi waa la dilo, waa la asasinayo, ma aqaan ma Switzerland, ma Switzerland, New Zealand miyaa lagu dilay mise Egypt, ma garanaya. Adigu meelahaas assassination lagu sameeyey ninkaa meydkiisii lama arag baan u malaynayaa. Ninka la socdayna waxaan umalayaa nin ciidagalaa inuu ahaa. Marka adigu ma baciidsanaya nimankaa Ciise iyo Gudabirsay dhulkooda in aanay wax raxmada nimankani u hayn oo ay gadanayaan oo wax kastoo ay u goyso oo ay ku qancinayaan Itoobiyaanka. Etoobiya ictiraaf may sheegin.
Abtiyo, ma jira ictiraaf ma jira. Waxaad ka warantaa guddidan aan idiin saaray ee Hoodaale ee Hargeysa lagaga sameeyey, guddidan Habar Awal ee Sacad Muuse Hoodaale ee yidhi waxaanu taageeray heshiiskii lala galay Etoobiya. Waa waxaad ka hadlaysay.
Waa Taariikhdan aan ka sheekaynayo, waa taariikhdan aan ka sheekaynayo. Waxa weeye ninkan Cadami waynu naqaanaa, Cadami waynu naqaanaa. Wuu hadlay, waa laga duubay program oo waraysi baa laga qaaday markii waxa la saxeexay, waa la waraystay si foolxun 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 oo caadifada oo abyaalad fara badani ku jirto u hadlay oo cay badani ku jirto, dad aan meeshaba ku jirin oo waxaan shaqa ku lahayn oo ogeyn ayuu ku soo daray, Farmaajo ku soo daray oo 3 sano iyo 2 sano ka hor maaqan waxay xilkan iskaga tegey, oo aad moodo Farmaajo inay kaga dhigtay nimankan. Ilaa maanta Farmaajo ka sheekeeyeen. War Farmaajo meeshan wuu ka tegey, Xasan nin la yidhahdo ku wareejiyey, beri horu meeshan iskaga tegey. Dekadahay been ka sheegayaan. Dekadihii Farmaajo ka sheekeyn jiray waxay ahayn dekado ganacsi, in la wada ganacsado oo mandaqadu ganacsato. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii joojiyey in ay Etoobiya faragelin ku qabato Soomaaliya oo maamul goboleedada u yeedhato oo kala qaybqaybiso. Waa ninkii eriyey Gabre, waa ninkii ka eriyey meesha, waa ninkii ka eriyey nimankii korneelada ahaa ee magaalooyinka Soomaalida fadhin jiray.
Waa ninkii nimankii ku dhiiraday UN-ka, nimankii u joogay caddaanka ahaa, ilaa saddex ka mid a inay dalka ka eriyaan. Dowladdaasay ahayd dowladdii Farmaajiya, ninkii Khayre la odhan jiray. Marka waxa weeye nin sidaa gaalo ula dagaalamay. Maalintii la dooranayay Xasan Shiikhna aad ogeed siday u dabaaldegayeen kuwii shirka fadhiyey ee ilaa Abudabay soo isticmaalay, ayay ilaa maanta Hargeysa waxay ku andacoonayaan kuwa jooga Farmaajo dekeda bixiye. Farmaajo wax dekedaa ma bixin, wax dhul Soomaaliyeedna ma saxiixin, ajnabina uma ogolayn inay sidan Soomaaliya ugu takrifalaan. Marka waxa weeye Hoodaale wax khayra nimoona ha ka sugin, wax wanaaga ha ka sugin. Habara walla danuma hayaan, Isaaqna danuma hayaan, Waqooyina danuma hayaan. Mashruucaas aan macnaha lahayn ee waxay ka faa'iidayeen aan la garanayn, ee NFD waxay ka faa'iideen aan la garanayn, ee Ogaadeen iyo dhibaatadeeda waxay ka faa'iideen aan la garanayn, ee Ciisihii ay jabadda ka baabi'iyeen, jabaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed, ee uu odayga Cumar layaa ka sheekaynaya Faraas ku xidhnaan jiray ee ha noolaata barnaamijka layaa ka daawan kartaan, ay wax allaale iyo wax ay ka faa'iideen dadkaas Soomaaliyeed dhibaatadeeda la garan maayo. Anigu ma garanayo waxay ka faa'iidayaan. Marka waa uun dad mixnad aan u malanaya inaanay qaarkood yaana odhanay beeshoo dhan, qaarkood inaanay Soomaaliba ahayn baan anigu malaynay, oo ay markaa kuwa yidhaahda in Soomaaliya Etoobiya nooga dhow, Soomaaliya waa cadow, Etoobiya waa walaalaheen. Raashin bay ina siiyeen. War Etoobiya raashin kuma siin, qori bay kuu soo dhiibtay, magaalooyinkaagii bay ku tiri gal, magaalooyinkaagii bay kugu dumisay, dadkaagii bay kugu qaxisay. Etoobiya wax raxmada qofka Soomaaliya uma hayso. Qofka Soomaaliya ku riyoonaya Etoobiya iga naxayso, adeer, waxaa la yidhi ninka raha baa la yidhi, rahow rahow biyo ka waran baa la yidhi, dee tunka iyo tawagada ka egabu lugaha yaryar egabu rahi, haddii biyo ku jiridood wax laga helayo anaa yeelan lahaa buri luga waaweyn iyo jidh weyn oo awood yeelan lahaa buri. Marka Etoobiya dadka ku hoos noolaa, iyadii kuwii kusii hoos noolaa ee Oromadii dawarsanaysa ayaa la eegaa. Marka waan idinka tegaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Jazakallah khayran.
Ha ka sugina Hoodaalana khayra ka sugin, Muusena khayra ka sugina. Nimankaa dhulka iska lahow dee waa dhaxalkii carruurteena iyo dumarkiina iyo naagiina.
Waa hey.
Haddaad u dagaalamaysaana nasiibkiin, haddaad dee sidaa laydin kala iibsaday aad iibkaa u gelaysaan oo sida xoolaha aad slaveriga adoonsiga cusub maanta aad gelaysaan, nasiibkiin.
Sana.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Jazakallah khayr abti. Wallahi wakaa waa laydin kala sheegay ya wakaa sidaas yaa laydinku sheegay, sidaasaa laydinku sheegay. Markaa saaka Ciise iyo Samaroon waa anigaa la hadlay. Ciise iyo Samaroon wax allaale wax gashi iyo godob ay leeyihiin nimankaa idin yimi iska soo saara oo u dagaalama. Waxani waa dhaxalkii kuwa aan weli dhalan ee dhuuxa lagu sido, ka aan dhalan kuu dhali doono, kuu sii dhali doono weeyaan. Idinka idin taalla. Khadar Langar yaanu soo noqon, ninkaasi yaanu soo noqon. Horena wuxuu geystay waa ogeydeen. Waxa weeyaan waad aragtay Hoodaale waxay ku hadlayeen, waa laydiin badheedhay, waa inaa idinkuna badheedha. Eeg, annagoo ah saaqii hore ee xalaashaan dulmiga oqoon, deriska jecel, Soomaali jecel, waa annagaa imkaba idiin sheegnay. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya si ay nabadgelya sarageenna dambe. Asalaamu calaykum.